إنتاج الشبلي تقدم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu towfiiqdana waafajiyo, khaatimada noo suubiyo, kulankeennana uu khayr ka dhigo. Waxaan rabaa, maadaama xoolo iyo hanti iyo maal kulanku ku saabsan yahay, dhowr arrimood oo arrintaa la xiriira inaan hordhac ahaan uga hormariyo. Marka koowaad, kasabka iyo shaqada iyo raadinta risqiga iyo maalku oo ah sharcigu aada u ammaanay, dadkana hadba inta ay dalbayaan xukunkeeda waajib iyo sunno iyo mubaaxba la siiyey. Shareecadu in badan bay ku dhiirigelisay dadku inay shaqaystaan oo aanan gacmo hoorsanin, dad kale culays saaranna qofku uusan noqon, isaguu noqdo qof culays qaada, dadkana wax tara oo taarta. Arkaanta waaweyn ee islaamka baa risiqa raadintiisa iyo shaqada lagu wada lamaaneeyey. Xajka markii laga hadlahayey in lagu dhex ganacsan karo baa laynoo sheegay, oo dembi idinma saara an tabtaguu fadlan min rabbikum. Waxaa laga hadlaya waa dad Carafo taagan, alxaju Carafa, nabigu yihi sal ly salam, oo intay xajiyeen Mino jooga, Musdalifo jooga, Carafo taagan oo maalinkii ducadii iyo fadliga badnaa ah, yaa laleeyahay wax dhiba ma laha an tabtaguu fadlan min rabbikum, risiq ilaah inaad raadsatood alaab ku dhex gado, wax ku dhex iibiso, wax ka dhex dilaasho, ka dhex shaqaysataay, wax dhib iyo dembi iyo culays ma laha. Macnaheedu inaadan dareemin intaasaan soo maray, halkaasaan ka imid, cibaadaan u imid, rukniga alxaju Carafe u cuslaabaan ku jiraa, ma waa adduunye iyo xamaal iyo xoole iyo suuq iyo ganacsi baan ku mashquuli karaa. Yaa waxaa lihi laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Kadib maxaa ka dambeeya? Faidaa afadtum min Carafaat, haddaa ka soo gadoontaan. Halka waxaa laga garanayaa Carafay joogaan, Musdelifay joogaan oo sii socodkii ah. Wixii ka dambeeya waa soo gadoonkii. Haddii Musdalifa la imanayo, ilaan sii socodka Musdalifa waa un la maraa, intaa la marayaa dhex ganacsan kartaa socodka la hayo, ama gaadiid saaro ama lugee. Xajkii arkaanta islaamka ahaa baa la yidhi dhib male haddaad ku dhex shaqaysataan, ku dhex ganacsataan, alaab ku dhex iibisaan, risiq ku dhex raadisaan. Salaaddii jumcadana waxaa la yidhi salaadda ka hor suuqiina shaqaysto xamaasha, salaadda marka la gaaro dadkay waajibka ku tahay ha yimaadaan, markay dhammaatana dee masaajida ha farfadhininee suuqa kala raaco raadsada, waa fadli Ilaahi risqigiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbeyc. Waxaa halkaa ka muuqata markaad aadaanka maqashaan joojiya beec iyo ganacsiga. Waa dad suuq joogay oo ganacsanayay oo shaqaysanayay. Aadaanka marka la gaaro dadka ay ku waajibtay ha joojiyaan. Faidaa qudiyat isalaa, salaadda haddii la dhammeeyana, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah, risqa raadsada, shaqaysta, ha farfadhiina. Marka laga hadlayo fadliga infaaqa iyo sadaqaadka laga hadlayana, waxa la sadaqaysanayo wax lasoo tuugsadoo lasoo shaxaaday ma aha. Min tayibaati maa kasabtum waay, waxaad shaqaysateen ee xalaasha wax ka bixiya, waxaad shaqaysateen ee xalaasha wax ka bixiya. Qofku inuu dulsaar dad ku noqdo oo culays dad saaran noqdana, waxaa Ilaahay ku ceebeeyey oo barbar dhigay dadka caabudaya asnaam aan dhib iyo dheef midna lahayn oo culays ah, samayntiisa culaysa, waardiyeyntiisa.
Qashinka iyo wasakhda fuushay ka tirtirideeda iyo shimbirta ku xaartay ka dhaqideeda si loo qurxiyo waa culays miiran, kharash baa ku socda, waardiye. Qofku inuu noqdo saas oo kale wax matare culays dad saarana. Daraba allaahu mathalan cabdan mamluukan laa yaqdiru calaa shayin wa huwa kallun calaa mawlaahu. Ciddii mas-uulka ka ahayd buu culays dulsaara ku yahay. Aynamaa yuwajihu laa ya'ti bikhayrin, meesh kastoo loo dira wax faa'iidaa kama keeno. Waxaa lagu dhaleecaynaya qofkaasi waa culays dulsaara on waxba soo kordhinaynin. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam in badan buu ku dhiirigeliyey dadku inay shaqaystaan oy kasbadaan. Inaad dal dulsaar ku noqoto shaqo dhib badan oo dadku liidaan baa ka fiican qof laafyoonaya oo dad shaxaadaya. Tugsiga reer magaalkana shaxaad baa la dhahaa, tugsiga culimmaduna ziyaara la dhahaa, tugsiga dadka inta kalena tugsi iyo gacmo hoorsi baa la dhahaa iyo dawarsi. Saa inaad noqoto waxaa ka fiican diin ahaan shaqo aad u adagoo dhib badan dadkuna liidayaan. Qofkiin inuu faaskiisa qaato fayaxtatib, xaabo doonto oo uu soo xambaaro oo uu suuqa keeno oo xaabadii iyo qoryihii gado oo waxna intifaacsado waxna ka sadaqaysato, khayrun lahu min an yas'ala annaasa actawhu aw manacuuh. Taasaa uga fiican dad inuu wax weydiisto, u gacan horsado, ama ha siiyaan dadku ama ha u diidaan. Marka maanta inaad meel telefoon taagnaato, qolyo meelaha jir iyo biil soo dira iyo 100 soo dira aad tiraahdo, waxaa ka fiican diin iyo sharaf inaad shaqaysato. Shaqadu haba adkaato, shaqo faas la qaatay oo baadiye loo baxay oo geedo xaaba la soo guray oo tunka lagu soo qaaday, xataa aadan awoodin gaadiid aad ku soo qaado, dhibkaa leh iyo bulshadoo qofka xaabo guree xaabo jidka ku gadaya liida, kaasaa diin ahaan ka sharaf badan, ka qiimo badan, ka darajo weyn rabbi agtiisa mid tay qaboo laafyoonayoo shaxaad ku nooloo shaaha ii shub leh. Halkaasuu nabigu gaarsiiyey calayhi salatu wasalaam. Bal mararka qaarkood wuxuu gaarsiiyey shaqada lafteedu inay min aljihaadi fii sabiilillaahi tahay. Haddaad wax xalaalna ka shaqaynayso, waajib rabbi ku saarayna ku gudanayso. Saxaabadoo nabiga la fadhiya sal ly salam, xadiid xasana baa nin waxaa soo agmaray geedkan la ego xooggiisa aad la yaabi, uu salaamay wuuna iska dhaafay. Waxay dhaheen saxaabadii, ninkaa xooggaa ku yaalaayey haddii intii seef la qaato fii sabiilillaahi jihaad lagu geli lahaa, alla fiicnaan lahayda. Nabig wuxuu yihi, ninkaa hadduu u socdo inuu shaqo aado, uu naftiisa ku baahi tiro, ama waalid waajib ku leh ama ilmo waajib ku leh, fa huwa fii sabiili illaah, jihaad buu ku jiraa ninkaasi. Dabcan waa hadduu shaqo xalaala ka shaqaynayo, naftiisana baahidii waajibkii ka saaraa ku daboolayo, waalid iyo reer iyo ilmo iyo dad ka saaranna ku daboolayo, waxna ka sadaqaysanayo. Min aljihaadi fii sabiili illaahi buu ku daray nabig sal slam. Saa darteed ummaddan muslimkiihi waa ummad shaqo, kasab raadisa, risiq raadisa, xoog iyo mid muruq maal noqda iyo mid ganacsi ka shaqeeya maalka, mid walba intii Ilaahay ka siiyo. Ummad xoog iyo shaqo iyo xamaal ka shaqaysa inay noqoto buu sharcigeennu aada u dhiirigeliyey. Wuxuu taa ku lamaaneeyey tan marka la dhiirigeliyey gacmo hoorsigu inuu dembi kabaa'irkaa ka mid yahay. Inaad tuugsato adoo shaqaysan kara oo xamaalan kara oo kasban kara, inaad tuugsi iyo gacan hoorsi iyo iigu rida iyo ii soo dira iyo ama shaxaadhe ama siyaaradhe ama tuugsi magaca dooni u bixiyo, kabaa'iru dunuub bay ka mid tahay. Nabigeena alay slam wuxuu gaadhsiiyey qofka wax tuugsadaay wejiga dadka uu la hor istaagaya qiyaamada wuxuu iman doonaa walaysa fii wajhi muscatu laxmin, in yaroo hilib isagoo ina saareen, weji diiran oo lafa qalalana buu qiyaamada iman doonaa. Markii la arkaba kii tuugsan jiray weeye, dadka weji xumada la hortaagnaan jiray waay. Wejigaa dadka la soo wada hortaagnayd baa la diirayaa qiyaamada. Saa darteed dunuubta xadiidkii qabiisana nabigu waa kii lahaa, qabiisow Dadka waxaa la su'aasho ee loo gacmo hoorsado, fa suxtun ya'kuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka ku nooladee cunana waa xaaraan cune. Saddex buu ka soo reebay nabig alay slam. Dadka tuugsanaya badankood saddexdii ma aha. Saddexdaasi qof xoolo lahaa oo musiibo ku dhacday oo xoolihii ka baaba'een, dibna inuu shaqaysto soo kabta raba, ayna la saddex qof oo looga qaateena oo xigtadiisaa ka marakaceen inuu bakhtigu xalaalu yahay. Ninkaasaa waxaa la yidhi shaqayso, laakiin waa tuugsan kartaa xataa yusiiba qawaaman min cayshin, ilaa wuxuu naftiisa ku baahitiri kara uu ka helayo. Ha iska fadhiya lama dhihin. Marxaladdaa dhibkaa ku dhacay dadka wax waa weydiisan karaa inta uu wax ka abaabulanaya, wuxuu ku noolaadoo beerkiisa qaboojiya ka helaya. Nin labaadna, laba nin saasoo kaleeto isu dhow bay ahaayeen. Ninka labaadna nin dangu dayn u qaaday buu ahaa. Dad isdilaya, isku baaba'aya, diye iyo xoolo isu haysta intuu arkay, yidhi intay isdili lahaayeen waxaa laysku haysta war anaa qaaday, war kala badbaada yidhi, war magbaa, ma daynbaa, ma xoolaa, war xoolihiinni anaa qaaday oo idin siin. Dadka kala badbaadiyey, dan guud buu u qaaday culayskan. Xaq buu u leeyahay dadku inay kala qayb qaataan oo isweydiiyo. Haddii kale berri cid culayskaa keligii qaada lama heli doono. Taasna waa danta guud. Saddexdaa waxaana nabigu wuxuu yidhi fa suxtun yaakuluhu saaxibuhu suxtan, waa xaaraan, qofka cunana xaaraan buu cunayaa, reerka lagu biilana xaaraan baa lagu biilaa, ilmaha lagu koriyena xaaraan baa lagu koriyey. Xoolaha tuugsiga iyo shaxaad iyo magan allada lagu soo xareeyo sidaas wey. Labada arrimood waxay tilmaamayaan dadku inay shaqaystaan oo inaan dad u baahanin, oo isagu inuu isku filaado, dadkana wax tara ka shaqeeyo. Qodobka saddexaad een raba inaan ku dara waxaa weeye, markii sidaa sharcigu in shaqada la aado oo la kasab la shaqaysto oon la gacan horsanin oon la baahanin uu dhiirigeliyey, haddana qofka muslimkaa waxaa layna faray inaan xalaasha iyo xaaraanta kala socno oo kasabkeennu xalaasha uu noqdo, xaaraantana aan iska dayno. Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayin. Maba taalla xaaraan inaad ku dhacdee, wixii mugdiga ku jiray baa lagu leeyahay iska ilaali. Qur-aanka haddaad artaana, min tayibaati maa kasabtum, waxaad shaqaysateen ee xalaasha ee fiican. Waxa wanaagsan ee xalaasha ahna nabigu xadiidka Abi Hureyre waa ka yidhi: ina allaha tayibun walaa yaqbalu ilaa tayiban wa ina allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Rususha waxaa la ya ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixa, yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, xalaasha cuno. Kadib qof xaaraan cunayuu nabigu ka sheekeeyey, dhibkii, daalkii, dhididkii, walwalkii xoolahani ku dhacay, haddana dembi ku dhacay oo dembi ku socdo, inay sabab noqon karto inaan ducaya allabariba laga aqbalin. Faannaa yustajaabu lah. Sujuudaad ku bariday, wakhtigii suxuurtaad soo kacday, ilaahayow baa tidhi, safar baad ku bariday. Ninkan waa safar, safarkana ducada waa la aqbalaa. Baahi iyo basaas baa ka muuqata, taana waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Gacmuhu kor u taagay, yaa rabbu yaa rabbu buu leeyahay. Gacmaha kor loo taagana sidaa nabigu sheegay alai sla slam waa asbaabta ducada lagu aqbalo. Saddex sababood oo mid walba gaar duca loogu aqbali lahaabaa isugu timid. Maxaa diiday? Xaaraan buu ka shaqeeyaa. Mar kale nabigu waa ku yihi ayumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bih. Jirkaaga hilib iyo kobac iyo nafaqo kasta oo ku gasha wax xaaraana, waxaad mudan tahay Rabbi inuu naar iyo cadaab kaaga gooyo. Camalkii guud ee muslimka laga rabay bay ka mid tahay inuu Ilaahay uga baqo. Sidaad salaadii iyo cibaadaadkii iyo qowlkaaga iyo socodkaaga aad Ilaahay ugaga baqayso, kasabkaaga iyo shaqadaada iyo xoolo raadintaadana dee gaalka waa inaad ka duwanaataa. Gaalku xuduudi ma xidho, Laakiin qof muslim oo Rabbi ka baqayo oo xalaal raadinaya inaad noqotaa lagaa doonayaa. Waxaan ku gabagabeynayaa qodob kale oo middaa dhammaystiraya. Markay kasabka iyo shaqada lagu jiro aadaab bay leedahay qofka muslimkaa laga doonayo. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa kasabkan iyo xoolaha xalaal raadinta marka laga soo tago inuu xuquuqda dadka iska ilaaliyo. Xuquuq baa soo raacaysa, dayn baa lagu yeelanayaa, ammaanaa loo dhiibayaa. Xuquuqda dadka, dadku wax ka wada qoran maayaan, markhaatina u wada yeeli maayaan. Aadaabtii ammaanadii iyo xuquuqda dadka inuu ilaaliyaa qofka laga doonayaa. Fain amina bacdukum bacdan falyuaddi aladii i'tumina amaanatah walyattaqi illaaha rabbah. Sidaad is aamintaan, dadkeennana waa ku badanta. Soomaali xoolaheeda iyo shaqadeedu is-aamin baa ka badan wax kala qorasho iyo markhaati. Waa ku ammaanan yihiin is-aaminka. Aadaabtii sharciga ee markhaatiga iyo kala qorashadana way u baahan yihiin inay bartaan. Laakiin haddii lagu aamino, ammaanada ilaali, Ilaahayna uga boqo. Haddaad tidhahdaa qofkan caddaynna kaama hayo, markhaatina ma hayo, ogow mu'min baa tahay, Rabbi iyo aakhare rumaysano, Rabbi waa ku ogaya, waa ku arkaa. Haddii ifka aad la dhuumatana aakhara aadan la dhuuman doonin. Walyattaqi illaaha rabbah. Ammaanada, addi lamaanata ilaa man i'tamanak walaa takun man khaanak, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ammaanada dadkeedii, ganacsiga iyo xoolahaas, dukaamaa biil laga qaadan, dad baa biil kaa qaadan oo dayn ku yeelan, alaabtay qaateen qor bay ku dhihi, wayna iska sii socdaan, iridii ka sii baxeen. Waxaad qortay kaama fiirin, meelnana kuuma saxiixin, aday kugu aamineen in wixii ay kaa qaateen keliya aad ku qorto. Haddaad waxu raaciso ood qiimahay qaateen ugu dartaay, Ilaahay waa ku ogyahay. Walyattaqi illaaha rabbah. Xolii lagu aaminay lagaaga tegay hadhow kumaba arag haddaad tiraahdo, kuwana aqaano, maxaa caddaynaya, markhaati keen. Hadduu iskaba tago, Ilaahay aakhiro meel wax la inkira aakhiro ma jirto. Ammaanada in la ilaaliyo oo xuquuqda macaamilka ganacsiga, qof baa dhulkaa gadan, qof baa dhulka gadi, adaa ka gadan, macaamil ganacsi baa idin dhex mari, daydama deymaa la isku yeelan. Xuquuqda bini aadamka in la ilaaliyo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waa ka yihi matlu lghaniyi dulmun. Qof wax haystoo xuquuq lagu leeyahay dadka meermeerinayahay dulmi uu ku dambaabaya wey. Marna wuxuu yihi layu lwaajidi dulmun yuxilu cirdahu wa cuquubatah. Sharaftiisa in la caayana xalaal bay noqon hadduu sameeyo isagoo xuquuqdii heli kara. Hadduu warwareejiyo in la xanto oo wax laga sheego oo cirdigiisa iyo sharaftiisa la duro way bannaanaan. Dowlad iyo maamul hadday joogto lagu ogaadana in la ganaaxo oo la xidho oo la garaacaa bannaanaan. Waxa sharcigu qofkii macsuumka ahaa ayaan la taaban la yidhi, cirdigiisii iyo sharaftiisii kabaa'irta iyo kiibada lagu daray banneeyey, waa xadgudubka isaga uu sameeyey dee xuquuqdii dadka, xuquuqdoodii, xoolahoodii, ammaanada iyo xuquuqda dadka. Halkaas hunguriga xoolaha iyo jacaylka marka la shaqaysanayo iyo durbataajir inaad noqoto iyo shaydaanka iyo hawadu waa qayb ilaalinta aadaabta iyo akhlaaqda muslimka ah, inuu ammaanada iyo xuquuqda dadka ilaaliyaa laga doonayaa. Arrintaas walaalayaalow ha lagu dadaalo. Laba, ganacsiga run ha laga sheego, wax beena iyo wax dhacay iyo waxaan jirin dad kale laga gadin. Dhulaadan lahayn baad ka gaday, dhul la isku haystaad ka gaday, alaab dhacday baad taariikhda tirtirtood ka gaday, dawo dhacday baad ka gaday, cabitaan dhacay baad ka gaday, waxyaaba wakhtigoodii dhammaadaad ka iibisay, feeg baad ka iibisay. Nabig alay salaam soo ma rabtid qof muslima oo xoolaha iyo kasabka Ilaahay inuu u barakeeya doonaya? Soo matid isagoo ku barakoobo, ilmihiisa iyo reerkiisa ku barakoobaan, aakharadiisa wuxuu ka bixinaya ajir ka helo. Haddaad doonayso, nabig alay slam waa kale: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqa wa bayana buurika fii baycihima.
Hadday run sheegaan oo wixii jiran isu caddeeyaan, Ilaahay beec barakaysan buu uga dhigayaa. Maalkuna barakadiisu tirada badan ma aha. Intaasaa malaayiin haysata laakiin gubanaysa, ilmahoodii gubanaya, reerkoodii gubanaya. Inna wax yar bay haystaan, waa dad ladan oo iimaan qaba. Sababteeda maalku wuxuu ku macno leeyahay inuu Ilaahay barakeeye. Balaayo gubi dab kula soo gasha hadduu noqdaay, ilmaha fasaadi oo reerkaa fasaadi oo dhaqanka diintaa fasaadi. Saas darteed buurika fii baycihima wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima, beyc bilaa barako uu noqoni. Saas darteed in run laga sheego, dadka aan la khiyaamin, dadka aan la sirin, ood noqoto qof muslimahoo kasabka uu shaqaynayana ajir ka hela, xooluhu ka helana xoolo xalaala ay noqdaan, Ilaahayna adduunka ugu barakeeyo, aakhadana sadaqa tayiboo xalaala uu kala baxo wuxuu aakharo geysanayo. Intaa iyo aadaabta kale, inaynan dikriga Ilaahay iyo cibaadaadka waajibka aadan halmaamin. Dikriga Ilaahay, ilahay inaad ku dhex tasbiixsato, ku akhrisato adkaartana, ganacsiga iyo goobteeda iyo shirkadda iyo xafiiska Ilahay ku barakaynaya. Noqo rijaalu laa tulhihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa. Xasuusnow qowlahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah. Xoolaha iyo maalka iyo ilmuhu yaanay dikri ilahi idinka mashquulin. Saas darteed xooluhu gacantaa lagu hayaa, wakhtigoodana waa la siiyaa, laakiin wakhtigoo dhan lama siiyo. Haddii kale xoolaha adu malihid, iyagaa ku leh. Ninka geela lehen sake ka bixinaynin, dharna ka gadanaynin, 700 oo geeloo isleeyahay kabala'aan raacaya, xoolahan ma isagaa leh mise iyagaa leh? Hasha khatarta ku jirta ee gebi ka dhacaysa ninka isaga dhigaya ee doonaya isagunu hoos ka mara hadday dhacdo, xoolahan ma isagaa leh mise iyagaa leh? Ninka xoolaha badan ku dhididaya ku rafaadaya isna ka gaajaysan. Waxaan xasuustaa 1987 nin magaalo bartankeed gaajo la suuxay, lacag xilligaa $20,000 u dhigantana halkan guntiga ku wata, ma cashaynin mana qureecan, duurka ka horna wuu suuxay, gaajuu la suuxay. Ninkaasi xoolaha ma isagaa leh mise iyagaa leh? Ha noqonin Cabdu diinaari wa Cabdu dirhami. Xoolahaagu adigu yeelo, wax wanaagsanna u isticmaal, meesha wanaagsanna ku bixi, khayrka iyo iimaanka iyo wanaaggana yaynan kaa saarin. Ogow, uman baa u gaaloobay, mu'miniin ahaa, muslimiin ahaa, bay xooluhu intay ka bateen say u daba ordayeen diinta uga baxay. Qur-aankana lagaga sheekeeyey: wa minhum man caahada Allaha lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin, falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun, faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu Allaha maa wacaduuh wabima kaanuu yakdibuun. Qoladii inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati id aqsamuu layasrimunnaha musbixiina walaa yastahnuun. Masaakiin bay kala dhuubanayeen, beertiiba Ilahay baa baabi'iyey. Beertii barwaaqada ahayd masaakiintii wax laga siin jiray marka la goosanayay dheen aan ka dhuumanno, intay dhexda kusii jireenba dabayl dab a Ilaahay beertii kusii daayo, meel gelgelin iyo busa bay u tageen. Maxay ugu dhacday? Khayrka haddaad halmaanto iyo xoolahana baabul khayrna aad u isticmaasho, wanaag kaga shaqaysaaye, adduunkana way ku dullayn, aakharana waa lagu cadaabi. Waan dheerayaan umana hadalka ila taraaray, intaasaan kelmaddii kusoo koobaya. Jazakum Allahu khayran.
Aada buu mahadsan yahay Doctor Maxamuud Sheekh Maxamed Shibli, xafidahullah. Intaas waxay ahayd gogol xaad iyo baraarujin. Su-aalaheena si toosa u galayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Saa-ilka koowaad wuxuu leeyahay: asalaamu calaykum sheekh, waxaan weydiinayaa lacagta bangiyadu ka qaadaan macaamiisha deynta raba ee khasabka ah, compulsory saving buu ku soo qoray, nidaamka maalgelinta shareecada ma ku bannaan tahay? Isla su-aasha kale wuxuu leeyahay: qof macmiila oo deyn doonaya, isla isaga ma wakiilan karaa inuu alaabta soo iibiyo, kadibna aan ka muraabaxayno isagoo alaabta keenay meheradiisa?
Isla su-aasha saddexaad, macmiil deyn doonaya inta lacagta bakhaar u diro ugu diro, kadibna markuu kadib ma ku odhan karaa adigu alaabta uun ka qaado, sidaasna muraabaxo ma ku noqon kartaa?
Horta hal mid aan hordhac bangiyada idinku sheego. Bangiga marka la yidhaahdo waa shirkad ganacsi oo lacag isku darsatay oo lacagtaa inay kasii ganacsata doonaysa. Bangi waa islaamiya haddii la yidhaahdo ama Islamic window baa laga furay daaqada, macnaheedu maaha meel tabarucaad iyo sadaqaad loogu talagalay maaha. Nimankani waa shirkad ganacsataa, waxay faa'iide ka arkaanna gelaya, say u faa'idi lahayeenna u shaqaysanaya o u fikiraya. Saa darteed gorgortan iyo isjiidjiidku iyo iska celintu waa hadbee dee saad gorgortanka iyo ganacsiga u taqaano. Ma aha adig keliya inaad u baahan tahay, iyaguna macaamiil ay wax ka faa'iidaan waa kuu baahan yihiin. Talahaan marka waxaan dhihi lahaa, hana u qaadanina meesha dee sadaqaad iyo taakulayn iyo dad baahan iyo caawimaad ma aha mashruucani. Midda labaadna, bangiyada markaad la macaamilaysaan aad la heshiinaysaan, dhulka la isma dhigo. Inaad dhulka taallo calyadu kaa qubanayso oodan meelaad aadahaynin lagama dhigo. Waxay dhaheen haddaad dhimanaysana dhareerka la iska duwaa baa la yidhi. Waxa waa ganacsi iyo gorgortan. Intaad u baahan tahay in leeg ama ka badan buu kuu baahan yahay. Isaguna meeshan wuxuu u furtay oo shaqaale iyo kari iyo kharash iyo canshuur dowladeed ugu socdaan, adiga iyo dad lamida inuu helo heshiis la galo oo ka ganacsado. Saa darteed sidii ganacsigii caadiga ahaa u gorgortamo, isaga celiyo, isugu noqnoqda. Waxaad qoraysaan ee saxiixaysaanna Soomaaliya iska akhriya. Dhibka naga haysta Soomaalidu, xaggeen saxiixaa buu yidhaahdaa, ma akhriya waxaan qoran. Hadhowna wax badan oosan ogeyn baa ku soo baxa. Bangiyaduna waa dhib badan yihiinoo wax fara badanoo far yaryar ku qoran bay dhigaan. Wax fara badan oosan qofka Soomaaligiihiba dulqaadkaa u haynin uu ka akhriyo, iyo far yaryar oo akhriskeedu oo mindhuhu kugu xanuunayaan markay noqoto. Inta hore warqadda hore haddaad akhrido oo tiraahdo xaggeen saxiixa, wax badan baa idinkaga soo bixi doona. Waxaadan ogeyn baad saxiixi doontaan. Waxaa madaxaaga ku jireed ku xisaabtamaysay wax ka duwan baad mararka qaarkood faylka ku qoraan doono. Si fiican isaga akhriya oo kaashada. Service-ka la samaynaya dee wuxuu u baahnaan lahaa baan filaya hadduun service-yada qasabka ee meeshiinan ma aqaane in qeexis intaa ka badan laga bixiyo. Muxuu yahay service-ka la qabanayo ee qasabka ee qofka laga qaadaya? Dee inaan garanayo mooye, waxaa la alxukmu cala shay farun can tasawuri. Inaad wixii garanaysaa ka horeysa. Muxuu yahay service-kan la qaadaya? Maxaa loo qaadayaa? Marka haddaan la faahfaahin dee ma garan karo.
Waa mahadsantahay doctor, Allah ku barakeeyo. Waxaa jirta bangiyada markii qofka muraabaxada ka qaadanayo ayaa waxaa la yidhahdaa markii uu ku jiro processka in wax loo maalgeliyo oo markii laga aqbalo in maalgelintii loo sameeyo, waxaa la yidhahdaa intaan iibkii muraabaxada la gelin 20% ku shub halkaas oo akoonka waxay kusii dhacaysaa. Marka kaydsiga qasabkaa la yidhahdaa, taasay marka ka wadaan. Hadhowna kolley macaamilkeedu waa kala duwan tahay, laakiin qofku ilaa uu lacagtaa ku shubo maalgelin lama siinayo.
Waa lacag horumarisoo damaanada, hadhowna lagu xisaabtamaya wixii lagaa rabay oo lagaa qaatay. Annaga taa service haddaad tirahdaan, taasi way bannaan tahay qofkii in damaanad laga hayo ama inay ka dhab tahay lagu ogaanayo. Waayo bangigu waa dad muslima ama hanti iyo shaqaysanaya. Inaad intaa khasaare gelisay riddaa iska baxdana gar ma aha. Haddii kale tartanka suuqa ka jira 100 qof baa loo soo dirayaayoo shaah lasoo siin, mid walba hawl iyo khasaare geliyo ridda ka baxaa la dhihi, shirkaduhu way kici. Saas darteed qofkan ay la macaamilayaan qoraal baa la qorayaa, dad baa ka shaqaynaya, mushaar bay qaadanayaan, waraaqaa la daabacaya. Waraaqahan dee free laguma soo gadin, khaddu free ma aha, kombyuutarka lagu qoray free ma aha.
Korontada lagu birintirgareeya free maaha, qofka qoray free maaha. Waraaqihii baa la isku dhajiyey, bahalkan la iskula dhajiyey, carabigu dabaasa ama steplerga la yidhaha, Soomaali lagu dhaha ma aqaana, kan isku dhajiyaa waa la soo gaday. Intaasoo kharash baa galaysa. Iyagu kharashkooda waxay ku baysgarayn doonaan, ku salayn doonaan faa'iidada ay heli doonaan. Saa darteed inay dadkay kala saaraan oy dhahaan qofkani ma qof ay ka dhab tahay oo wixii daacad ka ahba, mise waa qof lugooye iyo wakhti dhumis ka shaqaynayaay, inay dhahaan lacag deposit-a dhig, hadhow haddaan heshiino ay dhammaato dee lacagtan waa lagu xisaabin. Taa service haddaad u taqaanaan, taa dhib ma laha. Waxay ku xiran tahay heshiiska la geli doonaaye sharciga ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana ee lacagta lagu qaadan doono. Si sharciga waafaqsan ma u dhacay mise uma dhicin bay dib ugu noqone. Damaanad ka dhigistu dhibaato mala. Rahankuna siduu wax siduu mood u noqon karo, siduu nool u noqon karo, uu moodna dhul iyo lacag iyo wax walba u noqon karaa. Annaga meesha iyada service-ka taa lama yidhaahdo. Kharashaad lagu soo dallaco, waraaqaha la dirayo, korontada la isticmaalayo, wax saasaan service-ka u naqaanaa. Marka taasoo qasabaan isweydiiyeyo, taasoo qasaba maxay tahay? Su-aasha labaad, muraabaxada ninkii ma u diri karaa? Dabcan waa saddex daraf alaab meel laga soo gadayo. Saddexda daraf, qof waa qofka wax raba in la maalgeliyo, midka saddexaadna waa bangiga maalgelinayo, ka saddexaadna waa ka alaabta haya. Markii xoolo la gadayo, imaa inaad milki ku gado wa imaa inaad wilaaye ku gado. Wilaayada wakiilashay noqon kartaa, ilmo yar iyo qof makasood mas-uul ka tahay buu noqon karaa, wilaaya khaasuu noqon karaa, mid caamuu noqon karaa. Waa inaad idan sharciga haysato waxan inaad gadi karto. Bankigu wuxuusan lahayn, wakiilna ka ahayn, dee kaama gadi karo, beeca ma ansaxayo. Markuu ugu sahlan yahay wuxuu noqon bayculfuduuliga waxa la yidhaahdo. Dee shaaficiya naa dhahdeene, bayculfuduulina shaaficiya ma ansaxo. Haddii uu qofkii sidaa ku gadayo, faa'iide ma saaran karaa haddana? May. Nabigu nahaa can ribxi maa lam yadman, waxaasaan damaanadiisa aan gelin inuu ka faa'iida waa reebay nabigu. Xadiid asaxay wey nabiga sala allah alay ali wasalam. Waxaa soo hadhay qofkii muraabaxada qaadanayay, bangigu inta uu wakiisho oo lacagtii u dhiibo ama akownkiisa ku soo shubo, alaabtii soo gad, adigaa wakiil naga ah, markaad soo gadda kadibna annagaa kaasii gadayna, iyadoo laga yaabo dukaankaaga inay taallo, warshad baad ka shaqaysaa, kimikaal baad u soo gadaa, waxaa lagu yidhi soo gad, xafiiskaaga gee, warshaddii iskaga sii shaqayso, waana kala gadan doonaa. Mas'alada wakiil ma noqon karaa qofkii muraabaxada qaadanayay xoolihii loo dhiibo? Waa muraabaxa waxaan ka hadlayna, mushaaraka maaha. Waa masale bayna alxanaabilati waaljamhuur ah. Cinda jamhuuri alfuqahaa'i ma bannaana tafriiqu damaan in la helo, bangiguna uu damaanad xilli damaanaddu waxaa weeye si aad u ribixdo waa inuu jira wakhti aad khatar xambaarayso. Xoolahaasi markay gacantaada soo galaan, inta aadan wareejinin wad bay leeyihiin. Wadkaas haddiiba gaarigii aad soo qaaday haddaad soo kaxaysana shil buu geli karaa intay gacantaada uu ku soo wareegayo. Haddii gaari la soo saarana wuuba ka dhici karaa, neefkii xoolaha ahaa waa dhiman karaa. Intay doonayba wakhtigu ha yaraado. Wuxuu sakanna hadduu ku jiro, sakanadaa uu ku jiray buu qofkii muraabaxada qaadanaya dhiman karaa, waduu istaagi karaa, oo wixii daas ku soo bannaanaan kartaan. Can ribxi maa lam yadman waxaa weeye tijaarada ribixa waxaa ribada loo diiday, mucaamalada ganacsigana loo ogolaaday in laga faa'iido 500% ka faa'iida haddaad rabto, waa inay wakhti aad damaanadda qaadayso waxani wixii dhibi ku yimaada adiga kugu dhacaya la helo ood riski gasho. Si kale haddii loo yidhahdo khutuurada.
Iyo riski inaad qaadato weeye waxa sida loo yiri. Qadiyadani waxay keenaysaa marka inuusan bangigu wax riski aba qaadanin iyo khatar. Lacagta ninkan uu dhiibay, ninkanaa soo qaaday, wixii wax ku dhacay isaga dushiisa weeye, isagii bay haddana ku wareegtay. Cinda jamhuuri alfuqahaa'i waxay leeyihiin tafriiqu damaani waa qasab. Qofku wakiil u soo qaaday asagana iska gaday ma noqon karo. Si kale fuqahadeenu markay u sheegayaan waxay yidhaahdaan tarafay alcaqdi, caaqidkii labadii daraf, baayic iyo mushtari, hal qof ma wada noqon karo. Waana masaa'ilka soo maree badan. Waxaad aduu wakiil ka tahay miska iibin kartaa. Furuucdaasay leedahay mas'aladiyo inuu labadii daraf ee caqdiga, baayic iyo mushtarigii, hal qof isla noqdo oo adaa wakiil naga ah, soo qaad, iska iibi, isku wareeji, isguddoonsi waaye. Waxaa ogol xanaabilada bunuugtan islaamiga halkaa markay joogaan, xanaabilada xaggooda ay ka wareegaano. Halkana waxaa laigu yidhi markii mucaamalaadka la soo gaaro, shaaficiyadii waxoogay waa la yar hakiyo. Waxaa la yidhi dadku hala fasaxa shaaficiyadii in laga baxo. Wadaniya mucaamalaadka maalkaa haddaad dadka fasaxdeen, kuwa kalena ma fasaxdaanna. Majliska waa dhihi lahaa tanba fasaxdee, guri kastana mucaamaladii xalaal iyo xalaal way geli, kuwa kalena dadka maa bahasha xarig iyo jirib xishka shaaficiyada maa ka furtaan. Laakiin cinda alxanaabilay baa bannaan tahay wakiilku inuu noqdo qofkii muraabaxada qaadan jiray. Hadday mushaaraka tahay waa ogolyahay, dhib ma laha. Xoolihiisii xoolahaagii baa la isku daray, laba nin oo shirkadaa tihi. Marka dee ma aqaana fatwada bunuugtiinu mucaamalada ma qowl jamhuuri fuqahaa bay qaadataa mise qowlka xanaabilada ee madhab imaam Axmed Ibnu Xanbal bay qaataan. Waa iska masala ijtihaadiya oo nas badan oo gaara ma laha. Ani ka jamhuurtaa sawaabka ila dhow, laakiin masaladu saasay u jirtaa. Su-aal saddexaad baa jirte.
Macmiil deyn doonaya, intaan lacagta bakhaar u diro kadibna ma ku odhan karaa adigu alaab uun ka qaado?
Dabcan kaash intay ku siiyaan lacag ma saaran karaan. Inay ku yidhahdaan anigu alaabta ama materialkan kuu gadi, adigu shaqada xamaalka iyo leebarka iska bixi, anugu laakiin dee leebar haddaan kaa bixiyo mushaaraadkii lacag saarta, interest iyo ribay noqon. Maxaan kuu samayn? Alaab baan kaa gadi. Dabcan alaabta bangiyadu male bakhaare intay soo gataan ay dhigtaan oo dadka ka sii iibiyaan. Meeshiina garan maayo wixii ka khaldan, xogta aan sheegayo wixii ka khaldan waad isaxaysaan, taayadii baan garanayaa. Waxay sameeyaan kuwa alaabta gada, hardwareska, alaabta dhismaha kuwa gada bay heshiis la galaan. Heshiiska alaabay ka gateen oo iyaga u taalla oo dadka lagu wareejinaya ma aha. Ninkii alaab bay kula heshiinayaan, lacagtii bay u shubayaan, ninka alaabta ku wareeji bay dhahayaan. Waxaa ka maqan qabdigii. Waxay sii gadayaan iyagoon badeecaday gateen aan guddoomin. Sidaas inay taan u malaynayaa su-aashu. Meeshii lacag baan u dirayaa, adoo alaabta ka qaadaan dhahayaa. Nabigu wuu reebay calayhi salaatu wasalaam in wax la iibiye qabla alqabdi adoon guddoomin. Waana nafsa masaladii damaanaddaa meesha ka baxaysa, riskiga iyo khatarta lagu faa'iidi lahaabaa ka baxaysa meesha. Sharcigu ma ogola in waxaad gadatay aada sii gaddo xataa yaqbida, ilaa uu ka guddoomo. Qabdigaasi ama xaqiiqi ha noqdo ama xukmi ha noqdo, curfiga ha u noqdo. Sidaa darteed waxaan ku talin lahaa ragga bangiyada finansiga saa ku samaynaya maalgelinta, wakiil ha samaystaan. Istoorada, bakhaarada iyo carwooyinka gawaarida gadayana ha kula heshiiyaan qayb, se iyagu kirada u siin ha u siiyaan ama kirala-aan ha uga dhigaane, ay waxay la wareegaan dhigaan. Qofna ha shaqaalaystaan mar alaale markii qofka ay soo siiyaan lacagtana shubaan, alaabtooda intuu u guddoomo dhinac ugu saara ama bannaanka u soo dhiga, qofkiina yidhaahda kaalaya waata alaabtaadii guddoon.
Laakiin qofkaa la dirayo iyo kharashkaa uu qaadanayo baa la rabaa in laga boodo. Dhib ma laha haddii kharashka qofka uu soo kordhinayo qaybta faa'iidada muraabaxada aad ku dallacdaan baa ka fiican oo qofka saasi iyo hawshaasi alaabtan iyo badeecaddan muraabaxadeeda goobta iyo qofka mushaarkiisa haddii lagu dallaca iyada baa ka saxsan inaad tiraahda qiimahan dhibayaa, wax qalad sharci ku jiraanaan gelayaa. Albeycu qabla alqabdi lama ogola. Bilahi towfiiq.
Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, meherad baan leeyahay, qof baa iga dalbaday alaab, alaabtiina ma hayo. Meherada igu xigta ayaa ka soo qaaday. Meherada igu xigtaa 100 riyaal ama 1000 riyaal bay iga siisay, waan ka soo qaaday. Qofkiina 1500 baan ka siiyey. Kii horena ma oga, waan ka soo qaaday, waan u iibinaya, lacagtaan u celin doonaa. Lacagta aan dul saartay maxay noqonaysaa?
Alxamdu lilah, intaas dhib ma laha, waayo qofkan gadanaya adig kuma wakiilanin, isagaa wixiisii ku gadanaya. Sida su-aasha intaan ka fahmay wey, xoolahan aad gadayso imaa adigaa leh, waa imaa ninkaa dukaanka ka soo qaaday wuu ku og yahay, biidnihi baad ku soo qaaday. Gadistaadu waa wakaala beecaagaas. Haddaad adu istaa ka gadatayna, dee alaabtaad bannaanada ka soo gadateed lacag saaranaysa kama duwana. Sharciguna masaafo iyo xad iyo intaa iyo inuu dheer yahay iyo kuma xidho. Dukaanka tafaariikhda iyo ka jumlada waa isku dheganaan karaan. Haddaad soo gadatay ood qiimaha ku soo heshiiseen, ama lacag sii ama deyna kugu lahaadee, isagu lacagtiisii buu kugu leeyahay, badeecaddiina adaa milkinaya. Markaad soo qaadatoed soo guddoonto, waxaad ku sii gadayso waa badeecadaad milkideed xor u tahay. Haddii aadan kala gadanin ood ka soo qaatoon caqdi dhicinna, idankiisa aad ku soo qaaday, curfanna uu og yahay inaad sii gadaysaay, idnun bilbeyci waalwakaalati waay. Kadib wixii aad saarato markay wakaalo tahay, waxaad ku gaday oo dhan ninkiibaa leh, laakiin adna wixii curfiga ah ee khidmad iyo commission aad ku leedahay. Ilan tan oo kale curfiga waa la yaqaanaa, free iyo bilaash laguma sameeyo. Curfiga haddii la yaqaana qiimo go-an uu jiro, ama idinka heshiis hore idiin dhexeeyo, ama ayba tahay intaas aniga ku gadaa, wixii ka badan eed ku hesha adaa iskale. Dee sharciga way bannaanta inaan ku dhaho buuggan anigaa leh, 500 baan gadayaa, wixii ka badan eed ku hesha adaa leh. Curfi haddaan isku ogaano oon ku idhaahda kan waa imise, waa 500, waan anigu 1000 siiyo, 500ta anaa yeelanaya. Waayo curfigu wuxuuna barayaa khidmaddan ku shaqaynayo waa wixii curfi heshiisa ama si sariixoo cadow heshiisa ina dhex mara. Kuwaasi dhibaato mala. Khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheekh, caymiska maxay shareecadu ka qabtaa? Isla su-aasha kusii xigta, dulsaarka ama shayga faa'iidada la yidhaahdo shareecadu may xadiday mise nin walbaa wuxuu iibinaya noocuu doonu u iibin karaa?
Alxamdu lilah, tan dambe ayaare aanu horeeyo. Faa'iidada qadarka la faa'iidayo intaan garanaya sharcigu xad ma laha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii suuqu buuq ka dhacay ee la yidhi badeecadda qiimo ugo aan laga badin karin, wuu diiday. Mana doonayu yihi aakhare inaan imaadaanoo qofna dulmi igu sheeganayo. Halkaasoo macnihiisu uu yahay qiimaha ka badan lama gadi karaay, inay dadka dulmi ku noqon karto ama qaar ka mida. Qofka wax gadanaya isagaa la rabaa qiimaha anfacay iyo waxaan anfacaynin inuu iska geeyo. Nabig alay slam qolyihii suuqa dadka ka hortegaya markuu diiday wuxuu yihi dacu nnaasa yarzuqu allaahu bacdahum min bacdin. Daaya dadka, Ilaahay ninba wuxuu kala siin ha kala siiye. Qolaa qiimo jaban ku kala gadan, qolaa qaali ku kala gadan, baabkaasi baab furan weeye. Waxaa muranku ka jiraa dowladdu hadday aragto sicir bar aad u fara badan iyo suuqoo lagu ciyaarayo, qiimo ma goyn kartaa? Halkaa weeye maxalu nisaac culimmadu ay isku hayaan, masalatu tasciir la yidhaahdo, sicir goynta. Masaladii kale,
Caymiska.
Caymisku waa masale culimmadu isku hayaano.
Asalkiisaa la isku hayaa, wixii ka dambeeya asalkaasuu ku dhisnaanaya. Caymiskani waayihii hore ma jiri jirin, wax waqtiyo dambe soo baxay. Markuu soo baxay intii ka dambeysay, lacagtan lagu qaadanaya caymisku waa ganacsi wax la isweydaarsanayo. Mid waa la yaqaan wuxuu bixiyeyo, waa qofka lacagta bixinaya caymiska gelaya. Qofka waxa la siinayo, markaad xoolo bixinayso, maal beec iyo mucaawadiya wax kala iibsina tahay, waa inaad maalkii maal dhaafsataa. Imaa inuu noqdo maalkaasi cayn, waa imaa inuu noqdo manfaca. Manfacada waxaa ka mida guryahan ijaarka ah. Lacagta kiradaad bixinaysaay ama huteelada la degan yahay ijaarka ah, lacagtanaad bixinayso deganaanshahaad gadanaysaa ee guriga ma gadanaysid, laa miisas walaa kuraas. Qofka hoteel soo degay lacag habeenkii ka bixinaya, kuraasta miyuu yeelanayaa iyo miisaska iyo sariiraha? Maya. Ku seexashada iyo inuu deganaadaad gurigii kirada ahaa iyo hoteeladii bay yeelanaysaa. Lacagta waa la ogol yahay oo nafci manfaco la taaban karaad iibsanaysaa. Maalkuna waa cayn iyo manfaca, labadaas uu qaybsamo. Su-aashu waxay tahay marka haddaba, caymiskan qofkii lacag buu bixiyey, muxuu dhaafsaday? Ma manfaco la taaban karuu dhaafsaday mise ma dhaafsanin? Halkaasay culummadu ku qaybsameen. Qolana waxay dhaheen war manfaco la taaban karuu dhaafsaday. Qola waxay dhaheen manfaco la taaban kara ma dhaafsanine, mid shul iyo shal oo aan la hubin inuu shil dhici doono iyo in kale iyo qadarka wuxuu qaadan doono, beec majhuula waaye. Iyo beec majhuul ma ahane, beeculmanaafic ka majhuulka iyo caynta la yidhahda iyo beeculmanaafic waa kala laba. Labadaba beyculmanaaficu beeculacyaanka waa kaga duwan yahay. Beeca caynta la gadanaya, gaadhi iyo guri iyo dhul iyo alaab iyo wixii lamida, sharciga waxaa shardi ah alqudra cala atasliim, qofkii aad ka gaday inaad ku wareejin karto. Manaaficdu maya. Gurigaad kiraysatay eed bisha shanteedii kirada bixisay, deganaanshuhu maalin maalin baad u intifaacsane, waxa markaad lacagta dhiibtay lagu wareejin karaa maaha. Sadaree gurigii bisha bartankeeda markuu joogo hadduu dumo, lacagtii in lagu soo celiyaad xaq u leedahay, waayo lacagtaa weli ma milkiin. Isna goormuu milkinayaa? Maalinba qaybta ku aadan buu milkinayaa. Caynta iyo manfacada, manfacada iyo cayntu waa ku kala duwan yihiin qadiyadaas. Taa waxay dhashay qadiyad labaad ay ku kala duwanaadaanoo alcilmu waaljahaala. Waxa cayntii bilow iyo dhammaad in la yaqaano weeye markaad gadanayso. Manaaficda laakiin dhammaadkeediiyo intay la ekaan doonta iyo lama garan karo. Gurigan haddaad hoteelkan haddaad kiraysatay, imise saacadood baad jiifaysaa iyo imisaad biyo isticmaalaysaa iyo miyaa la yaqaanaa? Waxaa laga yaabaa maalin mar inaad qabaysato, maalina shan jeer qabaysato. Qadarka manfacada lagaa gaday waxaa laga yaabaa inuu kuu kiraysnaadoodan laba habeen sooba seexana alaabta kaga dhex tagto. Saabuuntaad isticmaalaysa ma xadidna intay noqonayso, maalina inaadan isticmaalin oo tii shalay oo taalla saaka shaqaalihii nadaafadiibada. Manaaficdu waxaa la yidhi musqulaha la galaa, musqulaha waxbaa laga qaadaa qofka gelaya, makaadi keliyuu u gala mise ka badan buu u galoo laga gadayaa lama yaqaan. Biyo intee leg buu isticmaalayaa, ma biyo yar mise biyo badan? Qofka inuu waswaasba qabo maantoo dhan biyaha joojinayso ma dhici karto. Manaaficda waxaan rabaa inaad fahantaan tusaaleyowga. Manaafic marka la gadanayo jahaalo badan baa la aqbalaa. Masalada caymisku marka manaafic ma leedahay la taaban kara mise ma laha baa laba loo kala jabay bilowgiiba, sidii baana loo kala jaban yahay. Qolole manfaco la taaban kara ma laha, nataabsiya, iyo qolole manfacada waardiyahoo kale wey. Waardiyaha bannaankaa jooga shirkaddae lacagta kaa qaadanaysa, waardiguna iskaba seexan karo, tuugana uusan kaa celinin dhici karto. Waxa adu aad ka helaysa muxuu yahay? Waxaad ka helaysaay niyad samaad ku seexanoo waardi baa joogaad ku seexan. Tanna alaabtii badda lagu soo raray Iyo tii diyaaradda la soo saaray ee konteynaradii badda laga soo raray iyo taraagyadii iyo tareelayaashii dheerdheeraa ee waddada hayweyga hayey, waxaad ku seexan dhib ma lahanoo caymis bay ku jiraan bay dhaheen. Muran waxaan uga jeedaa inaad fahantaan qodobka manfacadani manfaco la taaban kara ma tahay mise maaha lagu kala jabay. Culimmada jamhuurtu say u badan yihiin waxay dhaheen manfaco la taaban kara maaha oo waa xaaraan. Haddii waa xaaraan la yidhi, waxaa ka dhalanaya qadarkii daruuro ah ama dowladii qasabtay ama ganacsigiiba la'aantii socon waa baa bannaan oo daruuraad. Haddaad daruuro maqasho, asalkiiba xaaraana wey. Wax asalkiiba xalaal ahaa daruura hadday daruura iyo ma jirto. Haddii la dowlad baa qasabtay, maka nusnuska ay qasabtay mise kafuulka ay qasabtay? Ma aqaan erayadaad meeshan isticmaashaan. Annagu dee third party iyo comprehensive baan isticmaalnaa. Comprehensiveku waa adu waxaad geysatay, wixii lagu geystay waa la bixinaa. Third partyna dhibkaad geysatay unbaa la bixinaya. Qofka saddexaad, adiga iyo caymiska iyo qofka idin saddexeeye wax la gaarsiiye, third party kaa wey. Anu magacyada isticmaashaan dee ma garanay, ma full insurance baa isticmaashaan, ma comprehensive baa isticmaashaan, ma third part baa saad u isticmaashaan? Erayada garan maaye. Caymiska nusnuska iyo ka buuxa in la kala qaado waxay ku xiran tahay xeerka ganacsiga ama dowladdu ma qasbaysa mise ma qasbayso. Jamhuurta marka la yidhaahdo, culamada qaarkood waxay qabaan inay bannaan tahay oo manfaco la taaban kara leeyahay oo waardiyo oo kaleeta la mid yahay. Ninka waa bannaan yahay yidhi waa bannaan yahayba dee daruuriya waxba uma baahna, ku nus iyo ku fuul aba waa bannaan yahay. Khilaafka waa soo jiray, weligiina waa jira. Aniga inuu bannaan yahay baa ila saxan. Qowlka culammada waa jawaas kale baa aniga ila rajaxan oo ila saxan, laakiin culammada jamhuurtoodu dhinaca inuu xaaraan yahay bay u badan yihiin. Bilahi towfiiq.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waxaan leeyahay meherad, alaabtana waxaan ku soo gadanaa dollar. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaar deyn naga qaataan, hadhowna dollarka isbedelo. Ma kula sharutami karaa deynta uu qaadanayo marka inaan dollar ahaan ugu qoro, hadhow markuu celinayana dollarku halkuu marayo aan kaga qaado?
Mid waa bannaan tahay, midna ma bannaana. Dollar haddaad kaga gado, hadhow waad xaaltami kartaan, ama dollar uu kuu keeno ama qiimihii, waayo dollar baad ku leedahay. Bir haddaad kaga gado, dollar kuma lihid, birtaa ku deymaysay baad ku leedahay. Saas darteed haddii aad sicirkiiya ka baqaysaan, inta birta ee qiimuhu yahay intaas oo doolara kaga gad, war anigu doolar baan kaaga gadayaa, $10 baan kaaga gadayaa dheh. Hadhow doolar baad ku yeelan, ama doolar kaga qaado ama qiimo aad ku heshiiseen, qiimo suuq jooga, ama si aad labadiinu gaar ugu heshiiseen. Mar haddee lacaguu kala duwan yihiin, fabiicuu kayfa shi'tum idaa kaanat yadan biyadin waay. Kayfa shi'tum, sicir suuq baad ka dhigi kartaan, ka badan baad ka dhigi kartaan, ka yarna waa ka dhigi kartaan. Waa idinka labadiina waxaad ku heshiisaano, idinkaa wax kala qaadanaya. Haddaa isqabsataan wixii buu kugu leeyahay aad ku heshiiseen. Haddii wixii la waayo, sicirka suuqa loo bedeli oo idaa tacadara. Laakiin haddaad bir ku yeelataan, birun baad ku leedihiin. Dolar waxaa loo bedeli karaa hadduu isagu ku raalli noqdo wakhtigeeda. Marka haddaad carabtu sidaa qabtaan, marka horeba doolar kaga gada, deyntaad ku leedihiinna doolarba ka dhiga. Wabilahi towfiiq.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: Sheekh, baaraka allahu fiik, waxaan ka shaqeeyaa xafiis. Waxaa la ii dhiibaa lacag aan shaqo ku qabto, sida tababaro oo kale. Markaan si fiican u qabto shaqadii, waxaa ka soo hadha lacag. Dhugmantigana waxaan ku qoraa waan wada isticmaalay, laakiin lacagta soo hadhay waxaan u isticmaalaa danooyin kale oo caam ah. Wax dembiya ma iigu sugan yahay? Midda kale, mararka qaar aan shaqooyin dheeriya qabto, ma u isticmaali karaa abal ahaan?
Alxamdu lilaah, khiyaanadu ma bannaana, xatooyaduna xaaraan weeye. Adigu waad shaqaysaa, shaqadaadana mushaar baad qaadataa. Xooggaaga iyo shaqadaada dheeraadka ahna waxaan filayaa waxbaa loo qoondeeyaa. Habeen dhexya waxaad tidhaahdaan ma aqaano. Shaqada loogu talagalay hantidan waa kugu ammaano aada hawl ku qabanayso. Wixii soo hadha Hantidani xafiiskay ka timid iyo qasnadeediibaa iska leh, qasnaday ka timid baa iska leh. Wixii ka soo hadha shaqadii loogu talagalay, dankaa guudna uma isticmaali kartid, mid gaarana uma isticmaali kartid, idan la'aanna ma isticmaali kartid. Qiil ma aha haddaan celiyo qolyaha qasnada joogaa qaadanaya, qiil maaha. Isagu xaaraan ha cuno, adu ha cunin. Xisaabtana xisaab beena ha soo xidhin. Bahasha dembigu wuu isu kaa dhiidhiibaa, hunguriga iyo maalkuna dembi dembi buu dhalaa, hungurina hunguri buu dhalaa. Haddaad in yar maanta cunto, berri in baad ku dari, maalinka dambana in baad ku dari. Soomada maqal nin mindi xaday mudacyaa u horreeyey. Tuugada marka horreysa wax weyn kama bilaabo. Haddaad mindi u xado, wax ka yaryar buu soo xadxaday, mudac buu soo xaday, kadib mindi baa ku xigtay, waxa ku xiga dambeyna seef buu xadi doonaa, wixii kasii dambeeyna qori buu xadi doonaa. Dembiga naftu ay la qabsato. Waxaan leeyahay nin Amiin Caamir la yihahdaa maalin aad iiga qosliye. Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa duq looga dhigay nin la yidhahda Tarsan. Maalinka dambe uu soo sawiray Tarsan oo takhtar tegay oo wadnaha la cabiroo le wadnaha ay garaacaya. Maxaa yeelay, maxaa kugu dhacayo? Dad dhowrahoo la dilay buu ka naxsan yahay. Dhakhtarkiiba wuxuu leeyahay buui may dhib ma leh, markay 20 gaadhaan waad iskala qabsan doonaa, wadnuhuu degi doonaa. Marka 20 la dila caadi bay kuu noqon doontaa wey. Maanta haddaad intaa ka shakisan tahay, berri in ka badan baa in la xada caadi kuu noqon, maalin ka dambaysana in ka badan baa kuu sii noqon. Shaytaankuna meeluu kaa gala hadduu helayo naftan shahwada maal jacaylkeedu uu kugu sii badan, baahina kuu dabooli mayso, dembi aakhar iyo cadaab iyo diin xumana way ku gaadhsiin. Saa darteed xisaab beena inaad xidhana waa xaaraan, xoolihii soo hadhay inaad xaddana waa xaaraan, dan caama inaad ku bixisana adiga danta caamkaa laguma dirin, tan lagu qabanayo ee qasnada laga soo bixiyeyba dan caama wey, oo dowladii dan caamay ka shaqaysaaye, dan gaaroo barayfada shaksiga kama shaqaysa dowlad iyo hantideed. Xoolaha xisaabta si saxa u xidh, si saxana u celi. Hadday waraaqaha bedelaan iyo hadday iyagu cunaanna, dee qof kalaa dambaabay oo dembigiisa isaga iyo rabbigii iyo aakhare iyo xisaabtay u taallaa. Haddii wax kaaga soo noqdaan laga baqana, xisaabahaad faylasha xidhaan koobi baa meel lagu xaraystaa ama waa la sawirtaa, fayl gaara la samaystaayo. Hadhow hadduu wax yimaadaana waata xisaabtan xidhay oo dhan koobigeedii iyo faylkeedii baa la dhahaa. Ciddii gadaal wax ka bedeshay waxaas kole ani qoraalkaygii maaha. Khayr Allah idin siiye. Nasaahada iyo xalaal miiradku waa kan haddii ay ka hadlaynaye. Xaaraantu in yar, xaaraanta waxaa la yidhahdaa xaarka saxarada aadamahay la mid tahay. In yar oo saxaraa xaara haddii guriga la dhigo soo wada uri maayo. In yaroo xaaraana hadday ku soo gasho xoolahaaga iyo diintaada oo dhan way urin. Akaaluuna lisuxti baad noqon, xaaraan cune. Marka Ilaahay ka yaabo, xaaraan yaryaraysi ma laha. Hadday kula yaraatay, Rabbiga ku arsaaqay ee abaalka kule ee ku taalacanaya ee ku arka eed amarkiisa jebinaysa ee caasiyaysa weynankiisa xasuuso. Markaasaad ogaan waxaad samaynaysaa khalad weyn inuu yahay in Rabbi ku arko abaal kugu leh kaana xaaraantinimeeye. Markaad xasuusato Rabbigaad caasiyaysa weynankiisa baad garan waxaad samaynaysa xumaantiisa. Bilahi towfiiq.
Saa-iilka kale wuxuu leeyahay shirkado Life Good la yidhaahaa jirta in uu qofku qof keeno isagana lacag laga sii qaadayo, qof kastaaba midkuu keeno kusii dallacayo, marka dambe adoo iska fadhiyaad lacag ka dhergabay nagu yidhahda.
Systemkan network marketingka la yidhaahdo ama pyramidka la yidhaahdo waa system business khiyaano iyo been ku salaysan, adduunkana loogu aqoonsan yahay waxaa loo yaqaano fraud business. Wax soo bilaaday dhowr iyo siddeetankii qarnigii hore, markii dambena waddamada galbeedka iyo Maraykanka iyo laga wada mamnuucay, qaarna ka midan ilaa hadda maxkamadaheedii ay socdaan. Waa business qaabka markii loo sameeyey markii dambe jaamacaduhu researches iyo masters iyo PhDs lagu qaatay, way maktabadihi iyo librariyada yaallaan waay. Systemkan la yidhahda network marketing ama carabiga lagu yidhahdo ataswiiq shabaki ama ataswiiq alharami.
Ee qofka ka bilaabanayay laba hoos joogaan, labadiina min laba hoos joogaan, afar bay noqdeen. Afartiina min labaa hoos jooga, sideed bay noqdeen. Sideeddana 16 bay ka noqdeen. 16kiina 32 ay noqdeen. Ilaa marka dambe 1 billion la gaadhsiiyo. Wax practically ah, business iyo shirkad ay billion qof client u noqon karaan ma jira, waa been. Sawirka laakiin naqshadda laguu dhigayo 3 bilyan, 4 bilyan baa la gaadhsiin. Inaad gaadhsiin karta picture laguu shidayaa iyo sawir ah 1 bilyan aad client gaadhsiin karto. Maba ka jiri karta adduunka hal shirkadoo supply garayn karta 1 bilyan qof supply garayn kartahay. Shirkadaha networka unbaa ugu dhow, laakiin shirkad material gadaysa. Saas darteed shirkadahani alaab kama ganacsadaan, waa been. Qawaaniinta mamnuucday membership in laga ganacsado. Waxaa laga ganacsanaya main businesska halkani waa membership fee, ma aha production iyo material. Production iyo materialku qofka miskiinkaana waa lagu sirayaa, qawaaniinta dowladaha iyo xeerarkana waa lagaga gabanayaa. Saa darteed all markaad rabtaan inaad xariiqadaa taabataan, websiteyadooda taga. Waxa la xayeysiinayo, la hormarinaya production ma aha, membership waay. Webkooda taga. Membership sida loo noqdo, sida loo sameeyo, sida loo faa'iido, sida dad loo diiwaangeliyo, sida loo seeyo, sida dadka wax loogu sheego, waxaa laga hadlaya kaway. Sharikada production daawo iyo waxaan iyo ka ganacsanaya maaha. Haddaad bakhaaradoodii, warehousekoodii aad igeeya dhahdana, meel la taaban kara ku geyn maayaan. Markii si dhab ah loo dabagalo, 4% baa wax ka faa'iida, 96%na way khasaaraan dadka memberska noqday wax bixiya. Ma dhicin weli. Waxaan intaan daraasaadka akhriyey, shirkaddii ugu fiicnayd 6% baa wax ka faa'iiday, 94%na dadkii xoolay bixiyeen shilinna ma helin. Waxaa ku garan kartaa membership percent. Adu laftaadu membership baad gadanaysaaye, badeecaddan aad gadanayso uma baahnid, baahi uma gadanaysid, inaad ka sii beec mushtartana uma gadanaysid. Dadka alaabta gadanaya haddii la yidhahdo waa daawo ama waa electronic, qiimaha suuqa mid ka qaalisan bay ku gadanayaan. Maxay u gadanayaan? Ma meelo ganacsi bay leeyihiin oo ay ku sii gadayaan? Dadka inta badan maya. Muxuu gadanayaa? Si uu xaq ugu yeesho inuu membership noqdo oo dad keeni karo oo register iyo uu yeesho portal ama goob uu dadka ku soo xarayn karo. Marka businesskani waa fraud business, been ah wey. Waa business been iyo khiyaano iyo xubinnimo laga ganacsado ku salaysan waay. Waa business markay ugu yar tahay 94% dadka galay ay losers, khasaaro yihiin. Waana business dunida waaweyn iyo dowladaha xeerarkooda laga mamnuucay. Businesska shirkadaha galay 10kii sanee tagay dib u akhriya, shirkad dhowr bilood ka badan jirta ma laha, suuqay ka baxdaa. Laakiin isku tacticay ku shaqeeyaan. Waabaan shan shirkadood East Africa daraasad ku samaynay. Daraasaddaydii qayb waxaa ahayd dadka maxe wakiilada u ah wa'ayo. Waxaan helay dad kooban inay yihiin. Magac bay sameeyaan, way xayeysiiyaan. Mid Etoobiyuu joogi, mid Soomaaliyuu joogaa, mid Kenyuu jooga, mid Tanzaniya jooga. Waxay dad lacag markay qaataan shirkaddii way xirayaan, mid kale ay samayn, iyagii bay kala wareejin. Kii Etoobiya joogay Tanzania la geyn, kii Tanzania joogay Soomaaliya la geyn. Waxoogay markaad joogtaba shirkad baa soo baxda, waxoogay markii la joogaba shirkad baa soo baxda, waxoogay markii la jooga mid baa soo baxda. Anuu idinka de ma aqaana saad se idiin soo gaadhaye, 10kii sanee u dambeysay marba mid cusub baa soo baxda, mid raagta lama helo. Shirkad intaasoo kale ayaan ti heshay, intaasoo mabla heshay oo intaasoo alaab gadaysaay. Shirkadihii ka yaryaraabaa weli joogoo alaab gadayo, product soo saaraya, wax sii kordhinaya. That's a reality. Marka waxani waa been, ganacsi beena weeye.
Fataawada ahlulcilmi wana taswiiqan haramiga iyo shabaka iyo network marketingku inay xaaraan tahay bay culimmadu u badan yihiin. Rag fatwooda inay xalaal tahay oo aan qoraalladooda akhriyey, waxay ka sheekaynayaan iyo waxa yaalla waa kala duwan yihiin. De wadaad loo masalo, wadaad faqiih loo masalo xumeeyeyna qalad buu fatwoodaayo, sibaa mid ugu sheegi aan waxu jirin, markaasuu wax qaladoo beena u sheegi. Marka khayr Allah idin siiye, business xalaalahoo la taaban kara ganacsado, waxaan hawada iyo been iyo maalinku taajirka Soomaalidu ay raadinayso iska daaya. Xooluhu dhib iyo dhidid iyo wakhti iyo fikir in loo maray u baahan yihiine, dhibka iyo dhididka adduunka kasabku leeyahay toos u wajaha oo toos uga shaqaysta. Khayr Allah idin siiye. Naam.
Aada buu mahadsan yahay sheekhu. Saa'il kale wuxuu leeyahay: Sheekh, waan idin salaamay. Bangiyada dowladda iyo kuwa bareefadka aan ku shaqayn shuruucda islaamiga ah ama shareecada islaamka aan waafaqsanayn in laga shaqeeyo ama mushaar laga qaataa ma bannaan tahay?
Alxamdulilah, intaan garanaya maya. Bangi wuxuu ka shaqeeyaay asaaskiisu ee wax ka helaayo waa dulsaar iyo ribo. Xeerarkaanu Etoobiya garan maaye, waddamada kale intaan maray bangiyadu inay badeecad ka ganacsadaan looma ogola, oo alaabay sii gadaan oo soo gataan. Xeerarka bangiyada kuwiinaani ma garanayo, laakiin intaan arkay kuwa kale xeerarka bangigu lacag buu ka ganacsadaa, waxbuu deymiyaa, waxbuu dul saartaa, isna lacagaa loo dhiibaa. Lacagahan uu deyminayo dad baa dhigta, dulsaar buu siiyaa, isaguna dad buu sii saaraa siiyaa. Dulsaartuu ka qaaday buu qaybna la haraa, qaybna dadka sii siiyaa. Ama dowlad waxa deymiyo oo deymaha wakhtiga dheera ee bangiyadu dowladda ay deymiyaan, ama ganacsata ha deymiyaan. Iyaga dadka u dhiibtayna dulsaar bay siiyaan, iyaguna dadkay siiyaan bay dulsaar ka qaadaan. Marka businesska asaasiga iyo ganacsiga lafdhabarta ah ee bangiyo ay ka shaqeeyaani haddayna sharci islaam ahayn, interest iyo ribo wey. Ribadana nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: lacana allaahu aakila ariba, kan cuna ee qaata, wa muukilahu, kan siiya ee bixiya, wa kaatibahu, ka qore ee diiwaan geliya ee ka shaqeeya ee xisaabiya, washaahideh washaahidah ama washaahideh, kuwa markhaatiga ka ah, goobjoogga ka ah. Haddii maanta uu lacnaday kii ka shaqeeye, mid ciddii bixinaysuu la gorgortamaa, mid heshiiskuu saxiixaa, mid xisaabtuu soo xiraa, mid xisaabtiibuu dabagalaa, mid kharashaadkeediibuu xisaabaa, mid kuwa xisaabayuu maamulaayo si fiican inay hawshaa u qabtaan buu ka shaqeeyaa. Iska daaya baktiga ma cuno, laakiin fuud maraqiisaan cabbaa. Iska daaya bangiyada. Khayr Allah idin siiyo, bilahi towfiiq.
Su-aasha waxay ka mid tahay su-aalihii ka baxsanaa mawduuca lacagaha. Saa-ilkan wuxuu leeyahay: qofka markuu geeriyoodo qur-aansaarku ma bannaan yahay? Tacsida saddexda cishaase maxay tahay?
Tacsidan 3 maalmood la dhigaayay waa min kabaa'ir dunuub waay, xaaraan keliya maaha, dunuubta kabaa'irkay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo shariicadeennu reerkay geeridu ku timid laba xaq bay leeyihiin. Xaqa koowaad waa in loo tacsiyeeyo, la sabir siiyo, lagu yidhaahdo sabir Allah idinka siiyo, wax ka khayr badanna Allah idinku bedelo. Qofka ka dhintay hadduu muslim yahayna, meydkiinii dhintayna Allah u naxariisto, jannadii Allah geeya la dhaho. Hadduusan muslim ahayn qofkaa dhintay, dadkan loo tacsiyeen muslim iyo gaalkay doonaan ha ahaadaan, ee qofka dhintay hadduusan muslim ahayn, ilan dad muslim oo dadkoodu gaalo yihiin baa jira, in la yidhaahdo sabir iimaan Allah idinka siiyo, wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Laakiin dee gaal nin ku dhintay Allah u naxariistay, alla u dambi dhaafo, meesha ma taal oo taa lama ogola. Taa waa xaq ay leeyihiin tacsiyada. Taasaana sharcigu tacsiye u yaqaanaayo, in la wacdiyo, la waaniyo, qadarka la xasuusiyo, murugada iyo tiiraanyadaas laga khafiifiyo, laga fududeeyo. Intaa dhibkaa ku dhacay ay wareersan yihiinna in la taakuleeyo. Oo markii Jacfar bin Abi Taalib ghaswatu Muuta ku shahiiday, Khabarkii geeridiisiina uu Madiine yimid nabigoo jooga alay salaam, reerkii iyo caruurtii Jacfar Madiinay deganaayeen. Nabig wuxuu uhi: isnacuu liaali Jacfarin tacaaman faqad ataahum maa yashqaluun. Reer Jacfar cuntaha loo kariya buu yidhi. Waxaa ku dhib waxaa ku yimid halmaansiiye xataa cunto inay karsadaan. Marka ilmihiin lasoo qaado, reerkii loo yeero, deriska la geeyo, cunto la siiyo, ama inta loo soo kariyo gurigooda loogu keeno, oo iyagii ama kharash iyo baahi hadday u baahdaan wax loo ururiyo, la caawiyo, wax la isugu daro, in la taakuleeyay u baahan yihiin. Labana waa ka xaaraan isku mid noqonaya. In oohin iyo baroor diiq kaalmo looga dhigo ama iyagu ay sameeyaan. Oohinta la isugu kaalmeeyo dee dhaqanada qaybo Soomaalida ay ka mid tahay. Dad intay soo labistaan ay xaafad ka soo baxaan, markay soo dhow yihiin la yidhaha hebla adaa noogu codmallane ku dhufo, baasha oohintaa ku dhufata, way jirtaa. Iyagana inay oohin oo hogay oo ba'ayay adduunku rogmadayay ay yidhaahdaan, oy maryo jeexjeexaan, oy ciid isku shubaan iyo latimo xiirtaan iyo lama ogola. Intaas loola yimaadana lama ogola. Waxaa taa la mid ah tacsidan raashinka lagu cunayo guriga ee reerkii culayska meeshii sharcigu in la kaalmeeyo ahayd, iyagaaba xoolo laga qaliyo, intaasoo kharash iyo deyna la gelin. Guriga cuntada loo soo doonanayo lagu cuntaynayo, Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wa ardaah wuxuu wariyey, wuxuu yidhi markuu taasoo kale arkay guriga laysugu yimaado cunto lagu cuno, waxaan ku tirin jirnay wakhtigii nabigu noolaa min anniyaaxati, baroorta xaaraanta aan ku tirin jirnay. Niyaaxaduna kabaa'irkay ka mid tahay, oo waxyaabaha waciidka weyn ku soo arooray bay ka mid tahay. Nabiguna mararka qaarkood uu ku tilmaamay ereyga kufriga ah, wanniyaaxatu cala almeyit. Niyaaxada cala almeyitidee kabaa'irtaa baynay ka mid tahaan u naqiinay buuri. Xoolaha la qalayana waa caadadii jaahiliyada Carabta laga soo gaadhay, oo nabiguna uu si gaara u reebay, kamaa fii sunani Abi Daawuud. Nabigu qisada uu ku yidhi xadiidka laa caqra fi lislaami, islaamka xoolo la qala ma jiro, waxay ku timid qofka dhintay baa xoolo lagu qali jiray Carabtii hore. Marka nabigu waa reebo laa caqra fi lislaam buuri, islaamka xoolo qabri lagu qaliyo qof dhintay loo qalo lama ogola. Marka dunuubta kabaa'irta weeye ka daaya, khayr Allah idin siiye. Xoolahan aad bixinaysaan masaakiintan geeridu gashay ee qof ka dhintayna iyaga khasaariya qarasha gelinina. Haddaa idinku wax u samaynaysaan oo u taraysaan, isugu soo daro, kaalmo iyo caawimaad u siiya. Haddaydan intaa u samaynaynin, meydkoodii ka dhintay muslim hadduu ahaa masaajid iyo sadaqa ugu dara, aakhare ha anfacde, ama dadkan siiya adduunkoodii ha anfacde. Khayr Allah idin siiya, waxaas ka daaya.
Masaa'ilka kale wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad dukaan macaamiil tihidiin, deetana labadiinni dhinacba waxoogay wax idin hoos maro oo adna ilowdo isna iloobo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Oo lacagtaas labadiinaba aad ilowdeen xaggee loo dooni? Masaa'ilka kale wuxuu leeyahay, YouTube-ka iyo waxyaabahaasi dhaqaale ma laga samayn karaa?
Dabcan dadku hadday is aaminaan inay dadaalaan baa laga rabaa. Saan wax loo halmaaminna sharcigeennu waa kii Ilaah yidhi idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Qoraalku wuxuu ku xasuusinayaa wixii aad qofka ku lahayd, wuxuuna xakamaynayaa qofkan waxaa lagu leeyahay. Haddaad laakiin is aamintaan guta, waxay ku fiican tahay hadday halmaan un tahay ama shaki, hadday halmaan tahay maba hubtidba, kan iyo kanba hadday halmaamaan dee meesha xaq la isku sheeganayo yaalla maba yaal, kanna waa halmaansan yahay, laakiin waxay dhib ku yimaadaa mid hadduu halmaamo midna xasuusto. Dadka macaamilka ka dhaxeeyo waxay ku fiican tahay wixii ay isku afgaran waayaan ama ay ka shakiyaan, waxay isku afgaran waayaanna inay ka heshiiyaan, waxay ka shakiyaanna kana inuu wax raacay dhici karta, kana ay dhici karta inuu wax raacay, inay iscafiyaan oo yidhahdaan warniyo aniga wixii xaggaaga iga jira waa cafis, hadduu xaggayga wax soo maraadna i cafi. Wixii aad cafiday aakharo markaad cafiduu ka ajir badan yahay. Haddaad ku dheganaata intaadii unbaad heli, haddaad cafidana sadaquu noqon, Ilaahay uu barbaarinayo wixii yaree la bixiyey isagoo weyn qiyaamada imanayo, ajirkeedii laguu laalaabayo noqonaya. Khayr Allah idin siiya, wixii aad ka shakidaanna iscafiya, wixii aad isku qabataanna isu tanaasulo wax ku heshiiya. Haddaad heshiin weydaanna dee culimo iyo xugun sharci tago, sidii laydinku kala xukumo ku kala qaato. Bilahi towfiiq.
Su-aasha labaad maxay ahayd?
YouTube-ka.
YouTube ama Facebook ama wax kaloo soo bixi doona wuxuu la mid yahay TV-ga iyo idaacadda. Xayeysiis weeye nuxurkiisu. Wax la xayeysiiyey marka hore idaacadahan ka xayeysiin jirnay, TV-yada inagu soo biiray waan ka xayeysiinaa. Ogeysiisa dee dadka war wasiilo dadka lagu gaadhsiinayo waay. YouTube bay noqotay. Waxaad xayeysiinaysu ku xidhan tahay ma xalaal baa mise waa xaaraan. Haddii wax nadiifoo xalaala aad dadka gaadhsiinayso, waxbaad ku qaadan kartaa. Haddaad wax xun gaadhsiinaysana, xataa ka hor idaacad iyo TV, haddii dad inta la shaqaaleeyo warkaa iyo waraaqdaa qaybiya la yidhahda ama warkaa soo sheega, haddii waxaa la qaybinaya ma xalaal wax fiican baa mise waa wax xun bay ku xidhantah. Haddaad khamri xayeysiiso ood ribo xayeysiiso oo dad xumo ka shaqaynaya, wax isxamanaya iyo zine iyo aad waxyaabaha dhaqan xumada xayeysiiso, ood xashiishad iyo daroogo kale xayeysiiso, oo dad caayaya xayeysiiso, dee dembi weeye. Dembina xoolo laga helay xalaal ma noqdaan. Haddaad wax wanaagsan xayeysiiso oo xalaala, ganacsi xalaal oo laga shaqaysanayo, wax wanaag oo laga shaqaynayo, dugsigan qur-aanka ii xayeysii, iskuulkan ii xayeysii, dukaankan ii xayeysii, xalaabta xalaasha ka shaqaynaya, makhaayaddan xalaasha karinaysa ii xayeysii, waa sidii idaacaddii iyo TV-gii. Keliya waxaad eegtaa waxaanaad xayeysiinaysaay ma xalaalba mise waa xaaraan bay ku xidhan tahay xoolahaad ka heshaayo. Bilahi towfiiq.
Masaa'ilkan kale wuxuu leeyahay, baaraka Allahu fiik sheekh, guryaan dhisnaa, qofkana qandaraas baan ka qaadanaa. Marka guri lacagtii guri kale ma sii gelin karnaa? Kadibna lacagtii dib aan uga soo celinay, lacagtii markaan dib uga soo celin ma bannaan tahay?
Muxuu yidhi? Ma gelin karnaa?
Dad baan qandaraas ka qaadanaa oo lacag baan ka qaadnaa. Lacagtaan adig kaa qaaday ninkan gurigiisii ma gelin karaa? Waan kuu soo celin doonaa hadhow markaan isaga ka qaado.
Masalada qandaraasyada, dabcan dadka qandaraasyada badan qaata lacag qayb ama percentage baa la siiyaa. Mashaariicduu waday kadba kii daran buu ku shubaa ama xogay culays iyo cadaadis iyo pressure ka saaraya. Soo saas maaha. Muhiimaddu qofku shaqooyin qofkaasoo kaleeto waa qofka la yidhahda alajiiru lmushtarak. Qof gaar uma xidhna, shaqaalana ma aha, dadkoo dhan buu u furan yahay. Kana heshiis buu la galaa, kana heshiis buu la galaa, kana heshiis buu la galaa. Qandaraasleydu waxay galaan nooca la yidhahda alajiiru lmushtarak. Waa qof shaqo loo dirsado, qof gaaran aan meel wax yarnayn, qof walba ay qayb u dirsan kara. Waa harqaanla meeshaa jooga, adna dhar baad u dhiiban, adna mid baan u dhiiban, kanna mid buu u dhiiban. Qofkaasi waxaa laga rabaa shaqooyinka ammaano weeye xilka uu qaaday, inayna shaqada dayacmin baa lagu leeyahay. Shaqooyinka uu hayo, shaqooyinka dhismuhu mar bay lacag badan u baahan yihiin, marna dabeecadda dhismaha baa hakad geliso oosan lacag u baahnayn. Tusaale, markaad dabaqan shubto, waqti waxaa jira qasab ay tahay inaad sugto oodan dhismo damba ku samayn ilaa qalalka iyo ingeygiisu heerkaa uu gaadho. Ka hor haddaad wax culaysa saarta, isagii baa dumayoo qoyan weli. Waddamada waa kale xeer duwan yahin, qolyo 2 wiig suga, kuwo 4 wiig suga. Waxaana laga yaabaa mashruucaas alaab iyo lacag iyo inaad u hayso, laakiin mid kale uu jiro oo shubkii ku socdo oy lacagtu dee waxaa la yidhaahdaa shubabkan tuubada lagu shubo ama tuubada biyahee lagu shubayo, marka la shubo lagu qoynayo, markuu shub yimaado lacagtu sida tuubadaasay u socotaa, kharash badan baa baxa. Midkan bil kadib bay shaqadiisa culus bilaaban doontaay oo hadda lama taaban karo ilaa uu yar qallalo adkaada korkiisa, wax badan lagu in la waraabiyo, biyo lagu shushubo u baahan yahay. Kan kalena shubkii baa ku socda. Inaad kan xoojiso, kanna marka la gaaro kan ka xoojisay dhib ma laha. Keliya hal sharti unbaa ah, shaqadan sidii lagugula heshiiyey inay u fusho. Laakiin dhib ma laha qofku dhowr mashruuc uu hayo hadduu isku celceliyo.
Kolba kii liica ka kale ku riixo, kolba kii liica ka kale ku taageero. Qofka qandaraaska laga qaatayna lacagtaa uu bixiyey kadib waxaa marar iman doonta shaqadii oo meel adag maraysa, isna lacagtiisii inay soo daahdo. Fayskii labaad ee uu bixin lahaa baa soo daahaya, wareeggii labaad shaqadiina meel adag bay maraysaa. Kaa kale lacagtiisii uu bixiyey baa laga kabay, isagoo lacagtiisii markay timaaddo isna kii kale in laga kabo. Duruufta qandaraasyada shaqada ay hayaan baa keenta. Marka ninka qandaraas qaadanaya hadduu aamin yahay, shaqadiina dheeli tiro, dadkiina shaqadoodii inay dayacanto oy hagaasta uunan keenaynin, tasarufka qadarkaasa dhibaato ma laha. Laakiin waxaa dhiba kuwa guryo gaara ku dhista, gurigiisuu ku dhisanayaa, shaqadiina dhexday taagnaanaysaa. Taasoo de waa khiyaano, wixii loo diray ma aha. Isku celcelinta mashaariicdana mashruucan laftiisa maslaxadiisa qaybaa ku jirta. Alaabta waa la isku soo gadaayo, jumlo badan markaad gadanayso qiimo jab iyo discounti fiican baad helaysaa. Discountigii saddexda mashruuc way ka wada faa'iidayaan alaabaha la soo gadanaya. Ma aqaana dadkii qandaraasleyda meeshii taayadii un baan ku jaangooyey, tiinu hadday saas tahay garan maayo, saasa tiinana. Marka danta mashaariicda isku xiran qofku hadduu aamin yahay. Wabillahi towfiiq.
Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, bangiyada ribowiga ku shaqeeya muraabaxo ahaan maalgelin ma uga qaadan karaa? Isla su-aasha xiriirka lale bangiyada ribowiga ah, guri ma laga karin karaa?
Alxamdu lilah. Si guud la macaamilka bangiyada waxaan rabaa laba qaacido inaan hormariyo oo bangiyo keliya ma ahee, waxyaabaha xaaraanta ka dadka ka shaqeeya la macaamilkoodao dhan. Bangigu sii wad soo wad islaami maaha markaad tiraahdo oo hay-ad xaaraan ka shaqaynaysa. Ribaduna waa nooc anwaacda mucaamalaadka ee maalka ee xaaraanta, laakiin xaaraan maalahoo dhan ribo keliya ma aha. Warshadaha khamri ka shaqeeya, shirkadaha qaad ka shaqeeya, kuwa tubaako iyo sigaar ka shaqeeya, kuwa la macaamilkooda guud. Marka koobaad waxaa kala duwan dadka mashaariicdan leh, ma muslim baa mise ma aha, ma muslim baa mise ma aha, waa kala duwan yihiin. Saa darteed shariicadeenna si guud waxaa jira qaacidada mutaridada ah, abwaab badan oo fiqiga ana gasha. Waxaa kala duwan xukunka sharciga ah qofka muslimka ah iyo qofka multasimka ee ahludimaha loo yaqiinay iyo dadka kale heshiis iyo xarbigu ka dhexeeyaan. Xataa axkaamta xuduudda shariicada markay galaan, muslimka iyo dimada waa laga oogi, laakiin mucaahidka xuduud laga oogi maayo, waayo muunan aqbalin. Qofka muslimka ay wuxuu aqbalay diinta islaamka iyo axkaamteeda inuu u hoggaansamo. Qofka gaalka ahina ma aqbalin axkaamta diinta islaamka inuu u hoggaansamo. Saa darteed gaalka soo islaamay guurkiisii xataa dhihi mayna si saxa ma u guursatee, reerkaaga iyo ilmahaaga adaa leh baan dhahaynaa. Shaqa kuma lihin diintu ku guursaday, ama kristan ha ahaado ama dabcaabud ha ahaado, isagoo reer iyo carruur wata hadduu yimaado reerkiisi carruurtiisa isagaa iskale, muslimkaasuu muslim kusii wada ahaan. Maxay ku dhacday? Ninka muslimkaa si khaldan hadduu u guursadana guurka ku celi baa la dhihi. Muslimkii bilaaweli guursaday ku celi baa la dhihi. Gaalkii inoo yimidoon ognahay inuu gaalnimadii bilaaweli guursadayna waxba ka dhihi mayno guurkiisa. Kani wuxuu facalka guurka sameeyey isagoo aqbalay axkaamta islaamka inuu hoggaansamo. Kana guurka markuu sameynayey ma aqbalin, xoolihiisa xaggeed ka keentay gaalka dhihi mayno. Ama ha soo islaamo ama isagoo gaal aan la macaamilo, ma khamri baad ka keentay, ma ribaad ka keentay, shaqada iyada ma aha. Saa darteed reer yahuud baan iyo gaalaa nabiga Madiine la deganayd. Ilahi wuxuu ku tilmaamay akaaluuna lisuxti, xaaraan cun badan wey. Hadiyadday siiyaanna waa qaadanayay, guryahooda markay ku marti qaadaanna waa u tegayey. Xilligii dambe ee ahludimmada ay bixin jireenna xoolahooda meeshay ka keeneen lama faragelin karin, ma riba ma khamriba.
Xilligii Cumar jizyadii laga qaadayey waa kay lacag kaasha waayeen. Niman dhallinyaraa u tegay oon dee aad wax u garanaynine, waxay dhaheen war lacag ma haynee, dhowrkan tanaga ee khamriga u qaata. Iyagana khamriga xaafadahoodaa lama farageliyo. Laba wiiloo tanagye, wiilal tanagye khamriga tunka ku wato ordaya Cumar u yimid. Wuxuu war maxay ahayd? Lacag bay waayeenoo tanaan ka soo qaadnay bay dheheen. Wuxuu yidhi war u celiya, wulluuhum baycaha wakhuduu minhum amanaha. Iyagu ha iibiyeen, annaga lacag nooga soo qaada, annaga lacag baan rabnaaye. Meeshay ka keeneen shaqa naguma liine, hala gadada, annagu gadi mayna, iyagu hadday rabaan ha gadaano, annaga lacagta nooga keena. Khamri baad soo gadeen iyo ribaad ka soo qaadeen iyo la dhihi maayo. Saa darteed gaalku axkaamta islaamka maadaama uu yidhi waan aqbalay uusan dhihin, hadday guur noqoto, hadday xuduud noqoto, hadday xoolahan meeluu ka keenay noqoto, adiga xoolaha meeshuu ka keenay iyo maxaaraan buu ka kasbaday kuuma taal. Macaamilka adeedin dhex maraya miisaankii sharciga ma ku saxan yahay baa kuu taal. Saa darteed midka khamriga ka ganacsada, warshadda khamriga leh, haddaa isagoo lacag kaasha wata aad ka sarrifataay way bannaantahay. Isagoo khamrigu ka gatay iyo khamrigu ku cela kuma taallo. Shirkaddaa khamriga ka shaqaysa iyo bangigaa wax ka shaqeeya hadday mucaamilo gaash saxan idin dhex martaay way bannaantahay. Aniga gaari baan ka gatay bangigan, kaash baan kaga gatay, qiimihiisu waa imise? Waa intaas. Lacagtiina hooya gaarigaygaan qaatay, bangi baan gadayey. Bangiga gaala hadduu yahay waxba kaama khuseeyo, gaala hadday yihiin. Nimankii riba cunka badnaa ee reer Madiinana nabigu isagoo dircigiisu rahan ugu yaallo oo raashin ka gatay buu dhintay. Xagee ka keentay raashinka? Mari buu ka soo jeedaa, maxaaraan buu ka soo jeedaa? Weligii ma dhihin. Muqiirat ibni Shucba markuu soo islaamay, isagoo xoolo soo dhacay buu soo islaamay, xoolo dhaca wata. Niman buu la socday, safar bay ahaayeen, ragay wax isku hayeen baa ku jiray. Iyadoo la nastay oo intii safar aad loo socday la daalay, raggii wada daatay buu dhinac intuu ka maray oo madaxa ka guray buu xoolihiina soo dhacay oo soo kaxaystay. Adeerkiibaa xoolihii guday iyo dhiiggii oo loo qabsan doonaa oo reer Bani Thaqiif ahaa. Nabigu uu leeyihi wuxuu ku leeyahay saasaan sameeyey. Wuxuu islaamka waan kaa aqbalaynaa xoolaha annaga, meesha waxaa rabta ku sameynaa shaqo kuma lihin. Waayo markuu falka sameynayay muslim ma ahayn, waa la yaqaanaa, rag buu khiyaamay, soo laayey, xoolo ka soo dhacay. Muslim hadduu noqon lahaa waa laga celin lahaa. Oo nabigu heshiis gaala kula jira muslimiintii tagaye intay wax dileen xoolo soo qaatay wuu celiyay, raggiina magtooda u bixiyey. Kan laakiin magtii ma bixin, xoolana ma celinini, laakiin anu ma qaadan karo, muslim baan ahaa. Laakiin adigu markaad soo laysay raggeed soo faramuroojisay muslim maadan ahayne, wixii sidaa aad ku qaadatay annagu ku faragelin mayna buy. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo qofka muslimka axkaamta qabanayso iyo qof gaaloon muslim axkaamtii qabanin isku mid ma aha. Walidaalika ninka muslimkii hadduu gabadha ahlu kitaaba guursado kaniisadda uma diidi karo, Bible inay akhrisato guriga ku haysatana uma diidi karo. Laakiin gabadha muslimka uu qaba Bible baan haysan uma yeeli karo, wuu ka tuuri. Waayo tanna iyadaa tiri islaamkaa xaqahoon raaci, tanna iyada maynan dhihin isagaa sidaa kula shirkoobay. Waxba yaan idinku dheeraynine, bangiyadan marka hadday gaala yihiin ama shirkado xaaraan ka shaqeeya oo gaala yihiin, keliya waxaa la eegayaa sharciga adiga heshiiska iyo mucaamalada idin dhex martay sharcigeenna diin ahaan ma saxan tahay mise ma saxna. Gaalka ribada soo qaatay ee guryaha dhisay, guriga caqdigiinu xalaal haddii waad ka gadan kartaa. Gaarigu wuxuu ku soo qaatay waxba kaama gelin, aduu heshiis saxa adiga unbaa la diidan yahay heshiis ribe iyo interest ah inaad gasho. Bangiga guriga ma laga kirayn karaa? Muxuu ku qabanayaa wey? Haddii bangigii lagaga shaqaynayo gurigaagii heshiis macsiyaha lagu sameeyo ama geli kartid, ribaha ku same kama geli kartid, waxaa lamid a qaad ha lagu gada kama geli kartid. Masaladana bangi keliya gaal kuma xidhna, xataa muslim macsiya ku samaynaya kama keliyin kartid. Aniga muslim aan ahayn laakiin qaadaan ku gadaa, khamrigaan ku gadaa, meeshan jirka laga ganacsadaan ku samaynayaa, tuugada iyo forgery iyo lacagta beenta la sameeyaan gurigii ku samaynayaa, makhaayad baan ka dhigayaa, khamriga iyo daroogada iyo doofaarka iyo lagu gada may. Wixii macsiyo lagu samaynayo ood og tahay gurigaaga iyo gaadhigaaga midna kama karayn kartid.
Bilahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, macallinka wax dhigaa haddii uu og yahay ardayga uu wax u dhigayo in lacagta uu ka keenay ay tahay meel aan dariiq sax ahayn, ma ka qaadan karaa? Isla su-aasha kale, lacagta ribada ah ee bangiga inta laga qaado masaalixda guud ma lagu bixin karaa?
Alxamdu lilah. Mas'alada hore dabcan waa mas'alo ballaadhan, waxayna ka mid tahay masaa'ilka wax badan oo buuq iyo muranku ka dhasho. Qof haddaad xuquuq ku leedahay, deyn baad ku lahayd, shaqaad u qabatay, oo dee waxaad ku heshiiseen baad ku leedahay. Qofkani shaqaalo shaqo xalaala qabtuu ahaa, mushaarkiisii buu yeeshay, iskool iyo dugsi weeye, ilmaa dhiganayay, waxbaa laga rabay ujradii ama fiigii, isbitaal baad gashay, lacag baa lagugu daweeyey oo lagugu yeeshay, guri baa lagaa kiraystay, kiradii baad qofka uga fadhiday, gaari baa lagaa kiraystay, kiraad ka rabtay, gabadhii iyo ilmihii gurigay joogeen, ninkooday biil xaqa ku lahaayeenoo waajiba, xoolaha loo keeno ee xuquuqdaa lagu guday xaqa loo leeyahay. Xuquuqdana waa xuquuq sharci oo xaq loo leeyahay. Qofka bixinayaay hadduu meel xun ka keeno, laba weeye, laba qaybood. Xoolo xaaraana hadduu u keeno, xoolaha xaaraanta marka koowaad laba qaybood weeye. Xaaraan dad leh la yaqaan, waa la soo xaday, waa la soo boobay, waa la soo dhacay oo qofkiiba xataa intii la dilayba xoolo maaligoodii la yaqaano oo xaqoodu uu yahay qofkii lahaa in loo celiyo lama qaadan karo haddii la ogyahay, waayo itifaaqan milkigiisa maanay gelin. Adu haddaad og tahay xoolaha la soo dhacay xuquuqtaa uma qaadan kartid. Haddaad u qaadataa qofkii lahaa yimaadana isagaa qaadanaya. Waa xoolaha acyaantooda la soo dhacay. Xoolaha mucaamalada xaraamta ah lagu keenay lama soo dhicin, qofkii laga qaaday isagoo raalli uu bixiyey waxbuuna ku beddeshay. Xoolaha saasa qofku marka uu guddoomay gacantiisa galaan, dadkii ma ka qaadan karaan mise kama qaadan karaan? Iyo haddaynan ogeyn way qaadan karaan, hadday og yihiin ma qaadan karaan? Su-aashaas su-aal baa ka horeyso, jawaabteeda bay jawaabtani ka dhalan. Xoolaha mucaamalada khaldan ama fuqahadu u yaqaanaan albeycu alfaasid ama ciwadka iyo beddelka la bixiyo cala alkasbi alkhabiis, ma milkinayaa? Dembiguna calaa dimmatihi buu noqonayaa mise ma milkinayo oo cayntoodaa xaraam ahaanaysa? Qowlaani liahli ilcilmi waayo. Culimmadeenu laba qowl bay leeyihin. Qolo waxay yidhaahdeen milkigiisa ma gelayso, cayntoodaa xaraam noqon, qofkii og ma qaadan karo, biil looma qaadan karo, ujrana looma qaadan karo, waayo sidii maalkii kale cayntoodu xaraam tahay. Fuqahadeenu qaybna waxay qabaan may qaybtan biidni wa ridaa saaxibihi lagu guddoomay, xurmadiiyo ismigu cala dimmati weeye, caynta maalka xaraam ma aha. Saasuuna nabigu gaaladaba ula macaamili jiray buyuucda faasida, iyadoo buyuucda faasida tahay. Taa hadday noqoto xoolahani milkigiisay galayaan. Hadday milkigiisa galaan, qofkii wej xaq ah kaga qaata way u bannaan tahay. In lagu yidhaahdo, sheekhu ku yidhahda ma bannaana, midna ku yidhaahda way bannaan tahay, halkaa hore bay ku salaysan tahay. De masaladuna ma loo qaadan karaa keliya maa masaa'ilka furuucda ka dhalanaysa milkigiisay gashay.
Waa dimadiisaa dembi saaran yahay, deyntii ma ka gudaysaa uu ku bixiyey? Haa, qoladii tiri haa. Zake ma laga rabaa? Calaa haada alqowli nacam. Waa marka laga haya zakaatulmaali alxaraam laga hadlayo. Bal xaraam bimucaamala iyo caqdi faasida ku yimid, xoolaha badan hadduu haysto, laba xoolaha kala duwan, geel ree hebel laga soo dhacay oo xaraysan iyo xoolaha mucaamil xaaraan iyo qaad iyo sigaar iyo khamri iyo daroogo laga sameeyey oo akownada ka buuxa, haddaan idhaahna wuu milkiyey, zakadoodii waa laga rabaa. Haddaan idhaahna ma milkiin oo cayntoodaa xaraamana, zake laguma laha. Zake waxaa bixiya qof maaliga. Ma aqaana haddii aad suurada ila fahanteen. Hadday culummadu kala aragti duwanaadaan masaladan haddaad i weydiiseen, halkaa horaa lagu kala baxay. Ragga talabatulcilmiga ahee faahfaahinteeda badan inay helaan raba, Axkaamu lmaali alxaraam, Doctor Cabaas Albaaz baa aada uga hadlay masaa'ilka iyo culummada waxay yidhaahdeen iyo waxa la isu daliishaday iyo sii jeed soo jeedi anna iyo jawaab iyo isu jawaabna. Axkaamu lmaali alxaraam netka waad ka helaysaan isagoo PDF. Axkaamu lmaali alxaraam, Doctor Cabaas Axmed Albaaz uu iska leeyahayo, baxthi uu PhD iyo doctora ku qaatay buu ahaa, mise magister bayd, ma aqaan. Wax badan maalka qamaarka ka mid, xoolaha khamaarka lagu helayaa nasiibka, waxaasoo dhan baa ka mid a. Xoolaha riwaayadaha laga helaa ka mid iyo filimaanta laga helo, xoolaha xataa xayeysiista youtubeyada xaaraanta laga helaa soo gelaya ama tviyada, waxaasoo dhan qofku ma milkinayaa? Wa in athima, uu dambaabayaa, xoolahana milki bay gelayaan. Waa masaladay ka dhalatay gabdhaha jirkooda ka ganacsada iyo ninka kitaabada rogee saaxirka ah haddaad xoolo siiso, iyo gabadhan xoolaha ninka uu siiyey la tumanaya, haddii maxkamaddu qabato xoolihii ninkii ma loo celini mise loo celin maayo? Ma isagoo waxaa loo dhan tumanaya xoolihiina loogu dari? Xoolahan ma la milkiyey oo milkigiisii ma ka baxeen maadaama biridaahu ku wareejiyey, mise dabeecani caqdigani xaaraan bu heshiiskani weli milkigiisay ku baaqi yihiin? Caynta maalku xaaraam ma aha, inama alxaraamu iyo dembigu fii dimati rajul baa ila raajixsan, ilama raajixsana qowlka asxaabuna shaaficiya oo cayntaa xaaraam noqonayso. Billahi towfiiq.
Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, dhulka u yaalla ganacsi sakada see looga bixinayaa? Gawaarida ganacsiga loo gatay ee ama kiraysan ama daily lacag ku soo saara see looga sako bixinayaa?
Alxamdu lilah, gawaadhida waxaa isku xugum ah guryaha la kireeyo, ama deegaan ha noqdaan ama huteella ha noqdaan ama xafiisya ha noqdaan. Gawaadhida la kireeyo, ama taxi ha noqdo ama bas ha noqdo ama gaadhi kaloo weyn ha noqdo, diyaarad ha noqoto ama maraakiib iyo dooma ha noqdaan, wax kasta oo ganacsi loo soo gatay laakiin ganacsigu uu yahay in la kireeyo lagu shaqaysto, lafihiisu zaka ma laha. Wuxuu soo saaro ee dhigma qadarkii nisaabkii sakada gaadha, sanadkuna u soo wareego baa laga sakayn. Hadduu qofku xoolo kale leeyahayna kuwaasuu ku dari. Saa darteed huteelladan aan joogno oo kale, wixii sanadkii ka dhigmay hadduu sakana gaadho sanadna u soo wareego baa laga bixin. Guriga lafihiisu saka ma laha. Hoteel dheh, xafiisyo dheh, dukaamo suuq dheh, guryo deegaan dheh, maraakiib iyo diyaarado dheh, doome iyo basas iyo gawaari iyo tagsiyo dheh, isku wada tareen dheh, isku wada xukun wey. Wax kasta oo wax laga samaynayo oo lagu shaqaysanayo lafihiisana aan beec ahayn, shaqadiisaasa haddii zako gaadha laga gudi. Waxa lafihiisa laga ganacsanayo, gawaarida carwada gada, dadka dhulalka soo iibiye sii iibiya, dadka guryaha dhisee sii gada, gurigan waa dhisaya waa sii gadaya, dhulkan waa soo gadaya waa sii gadaya, gawaaridan waa soo gadaya waa sii gadaya, wuxuu la mid yahay kuwa sonkorta soo gadee sii gada, raashinka soo gadee sii gada. Waa badeecad iyo badeecad. Sanadku markuu dhammaado baa qiimaha xilligaas sicirka suuqa ay ka joogaan baa lagu qiimayn, kadibna 2.5%, 2.5% baa laga bixin, oo rubucul cushri fuqahadii hore u yaqaanaan qaab xisaabeedkoodii. Dhulka haddaba haddii uu yahay dhul lasoo gadoo lasii gadayo oo beecuyaaloo mar walba laleeyahay suuqa intaasuu joogaa, ma intaan rabay ma gaadhin, dee gaadhiga carwada yaallay intaan rabay ma gaadhin laleeyahay iyo badeecadda dukaanka taalluu lamid yahay. Laakiin waxaan beec loo gadaninee kayd loo gataay zaka ma leh. Dhul baad gadatay, guri aad degta inaad ka dhisataad rabtaa, dhulkaa zaka laguma laha, zaka lagama rabo. Dhul baad gadatay, guri dheerood ku shaqaysatay iyo hoteel inaad ka dhistaad rabtaa, zaka laguma laha. Dhul baad gadatay, inaad iska haysataad rabtaa, waagii dib un waa dambe unaad ka fikirto waxaad ka samayn lahayd, maadaa beer ka dhigan oo tabcan, ma waad dhisan doontaa, waa sii gadgadi doontaa. Hadda haddaadan go'aan lahayn dhulkaa zaka laguma laha. Waxa qunya, qunya qaaf iyo nuun iyo ya iyo ta, qunya loo yaqaano weeye fiqiga, luqada fiqiga loo yaqaano weye. Haddaad isbeddesho, su-aasha mar walba waxaa daba timaada niyadu. Dhulkii aan haysiga u bedelay u haystay baan go'aansaday inaan ganacsi u bedelo oon sii gadgadoon qaybqaybiyo, ama dhulkaan ganacsiga u gaday baan isbedelayoo inaan iska haysto oon anigu dhisto baan go'aansaday. Xukunkii ba isbedelayaa. Masaladaasi waxay ku salaysan tahay niyadu keligeeda oon wax fal iyo tallaabo a raacin xukunka ma bedeli kartaa mise ma bedeli karto? Qowlaani liahli ilcilmi, asaxuhumaa ma bedeli karto ilaa fal tallaabo aad ku dartood beecin bilowdo, waxba kama bedelayso, ama aad tallaabo qaaddo beecintii aad ku joojinayso. Mujarad niyo qalbiga aad gashatay waxba bedelaysee, tallaabo la taaban kara ku dar, markaasuu xukunka isbedelaya. Billahi towfiiq.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, lacag amaah ah haddii lagu siiyo ama lagu deymiyo ood ku shaqaysato, sidee bay sakada uga baxaysaa?
Alxamdu lilah, zakada marka la bixinayo sida soo socotaa la sameeyaa. Sanadku markuu dhammaado waxaad haysaa la xisaabiyaa. Waxaad haysaa waa saddex: badeecad taalla, kaash yaalla ama jeebkaa ku jira ama maqalka ama akownka ama telefoonkaa ku jira, iyo dayn maqan oo rajo leh aad rajaynaysa inaad hesho. Rajo leh maxaa looga jeedaa? Qofkay ku maqan tahay wax wuu haystaa, waana ogol yahay inuu bixiyo. Qof inkirsan ma aha, qof farmaran oon waxba hayninna ma aha. Waxaa weeye deynta rajada leh baa la yidhaahdaa. Deyntaa rajada leh, ganacsi deyn baa ku maqan, deynna way ka maqan tahay weligii. Ganacsi deyn kama madhnaado. Deyntun baa noqota deyn rajo leh iyo deyn rajo xun, ay qolyahan kale bad debtors ka yidhahdaan. Marka deyntaas rajada leh iyo wixii kaash la hayo iyo wixii badeecad ahe yaalla baa la isku daray. Badeecadduna maalinkaa suuqa waxay ku gadmayso ee ugu hooseeyaa lagu qiimayn, gorgorada meeshaadan hoos u dhaafayn. Saddexdaa markaad totalka isku darto intay isku noqdaan, deynta aan rajada lahayn iyadoo bannaankaad u saari, taa zaka laguma laha. Deyntaan rajada lahayn, dee xoolahaadan haynin, rajo fiicanna ka qabin, xoolo kale kusii bixi oo kusii dardee sharciga ku dhihi maayo. Saddexdaa markaa isku darto hal wax baa imanoo Shaaficiya dadka kale kala duwan yihiin. Deymaa lagugu leeyahay, deyntii ma laga goyn oo internetka ee soo harta ee saafiga ah yaan eegaynaa zake ma gaadhay, kadibna hadday gaadhay aan ka bixinaynaa, mise iyadoo duuduuban oo tan iyo deynteedii isku jiraan baan ka zaka bixinaynaa? Qowlaani liahlilcilm. Cinda aljamhuur, jamhuurta fuqahadu, deyntaa laga goynayaa. Way xoolahan deyn lagugu leeyahay xoolaha aad u leedahay maaha. Qofka waxaa xoolihiisii lagula xisaabtami karaa wixii deynta ka badan. Saa darteed bay jamhuur ahlilcilmi fuqahadu qabaan deyntaa laga goyn. Inta soo hartay baan leenahay zake ma gaadhin nisaabkii qadarkii mise ma gaadhin? Way gaadhay haddii la yidhaahdaaye, Qadarkii zakadee lagu lahaa 2.5%, 2.5%, ama aan dhaho 2.5, laba iyo bar haddaan dhaho, labadii barkoodii waa hal, si kale u khalad ka fahmaya, ama 2.5% baad ku dhufan lacagtaas, intaasaa zakadeedii ah. Haddii madhabka shaaficiyada la qaatana, xoolihii o dhan oo isku duuduuban baad ku dhufan 2.5%-gii zakada. Rubucul cushri markii lagu yihahdo, cushurku waa 10%, rubucuna tobankii boqolkii maxaa rubuc u ah? Laba iyo badh. Labadiiyo barhka toos ugu dhufataa. System xisaabeed oo xilligaa fuqada la isticmaali jiray ayuu ahaa. Bilahi towfiiq.
Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay saa'ilkani, sakada wakhtigeedii haddii la dhaafiyo duruufo jira awgood, xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Alxamdu lilah, waa dayn lagugu leeyahay oo markay kuu suura gashaba inaad bixiso lagaa doonayo. Zakadu wakti bay leedahay. Wakhtigaa xaqa zakadana xuquuqu masaakiin iyo dad baahan oo sharcigu sheegay ay xoolaha ku leeyihiin wey. Xuquuqdoodii hadday duruuf timaado, qofku safar buu ku maqnaan karaa, xoolaha ka fogaan kara, xabsi buu ku jiri karaa, xilli colaad bay noqon kartaa. Haddii duruuftaasi duruuf aadan ka tallaabsan karin tahay, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusaha. Marka ugu horeysa ay kuu suura gasho ayaad xisaabteedii xidhi, qadarkii lagugu lahaana aad iska bixin. Haddaad adoo awooda ka daahisana, mar walba deyntii bixinteeda waa lagugu leeyahay. Ka daahinta xuquuqda dadkii lahaa wakhtigeediina waad ku dambaabiyo. Ilaah inaad u toobad keento istikfaar weydiisataa lagaga baahan, waa waajib wakhtigiisii aad dayacdoo daafisay. Bilahi towfiiq.
Labadan su-aalood waxay ka baxsan yihiin mowduuca. Sheekh, gabadhu surwaal ma xidhan kartaa iyadoon ku baxaynin? Ma waxay noqonaysaa kuwa ragga isu ekeysiiya? Su-aasha xigta, gabadhu iyadoon xiiraynin xiribaha kalar la marin jiray ama kalar in la mariyo ma bannaan tahay?
Waa dhar rag iyo waa dhar dumar, waa wax qaab dhaqanka iyo curfiga wakhtigaa iyo goobtaa la joogo u noqonaya wey. Wax meel dhar rag ka ah maa meel dhar dumar ka noqdo. Hadda macawistu innaga iyo Yaman iyo ilaa Induneisiya iyo waddamada Maleesiyaanka iyo ilaa shibulqaara alhindiya, Hindiya, Bakistan iyo Bangaladesh iyo ilaa Afghanistan iyo raggaa xidha. West Africana dumarkaa xidha. Samuu taqaanaan? West Africa waa dhar dumar oo weliba dhar dumar oo ka lagu seexdaa wey. Marka waxaani ma dhar dumar baa? Halkan markaan joogno dumarku macawis bannaanka lama ogola. Halkaa markii West Africa la tagana raggu macawis lama ogola. Marka waa dhar rag iyo waa dhar dumar, curfiga dhaqanka dadkaa kala saaraya. Dee sarwaalku sarwaal dumar hadduu yahay, gurigeeda way ku xidhan kartaa, gurigeedana way ku joogi kartaa. Sarwaaladii dumarkoo ciiddaba ka badan ku rag maxay ka rabtaa? Kii dumarka ahoo buuxoo meel walba yaallo la gadayahay. Oo hadda dukaamada markaad rabto ag tagto, rag iyo dumar baa ku qoran, mid walbana funaanad iyo sarwaal iyo jaakad iyo shaati iyaa ka wada buuxa. Waana la kala yaqaana desaynka ragga iyo dumarka, iskuma qasmaan, waa la kala yaqaan. Qof aan aqoon hadduu dukaanka soo galas, qofkii ragoon aqoon dukaanka soo gala, shaati gabdheed inuu gata waa laga yaabaa, iyo funaanad gabdheed inaad gadato waa laga yaabaa. Inta gurigeeda ay joogtay iyo ninkeeda iyo wada joogaan, dharka ninkeeda hadday xiratay iyo marateeda iyada hadduu qaato midna dhib ma laha. Isagoo salaada tukanaya hadduu garbisaarteeda ka huwada dhib ma laha. Isagoo gurigiisa shaalka hadday qabowga ka huwato ay ku tukatana dhib ma laha. Intaa guriga la joogo way dhici jirtay xilliga nabiga alayhi salaam. Annaamise waa timahoo la guro ama la xiiro waayo, si salxamaha loo dheereeyo ama wejiga loo weyneeyo iyo waxa lamidka ah, timaha meeshoodii ku yaalloo laga rifo ama laga guro weeye namsigu. Ama kuwaniba sunniyaha ah haddaan la xiiraynin oo kalar iyo riiji la marinayo, lagu toosinayo ama lagu qalqalloocinayo, way bannaan tahay oo dhibaato ma laha. Waa ziinada bannaan, ziinada bannaan weeye. Keliya laba arrimoodun ha ka ilaaliyaan gabdhuhu: waxaan la marinayo inuusan dhib caafimaad lahayn.
Mararka qaarkood waxyaaba suna intaad marsataan ha indhabeelina, oo meeshaad wax raadinaysay wax ka daran iyo balaa ka badan ha gelinina. Marma dhaweyta waxaan arkayay gabadh intay baalal gashatay indhabeeshay. Saas darteed ha iska ogaado dadka yaqaana iyo dhakhaatiirta iyo caafimaadka wax walba ka qaalisan ee la tashada. Waxyaabaha kiimikada ee fara badan markaad marsanaysaan, cidda isku soo dartay qaar baa sun la isku soo daraa, qaar baa waxyaaba infection badan oo jirka googooya la idiin mariyaa. Ha noqonin waxbaan isku qurxinayaa iyo heblaha marsatay waalida ah. Intaad iska yaraysaan waxaad helaysaan waxaad xulatay oo quruxsan oon dhib caafimaad lahayn. Waxan waa jirkaagii iyo caafimaadkaagii. Quruxdaa hadda raadinaysa hadduu jirka googooyo, aduu maalmo go-an baad raadinaysay, weligaabay kaa tegaysaa. Saa darteed intaad wixii raadisaan, wax idiin fiican xulataan, midabadaa rabtaan oo quruxsan xulataan, intaydaan isticmaalin dad akhyaar iyo dhakhaatiira la kaashada. Hadday waxa brand name la yaqaana hadduu yahay, gogol gareeyo baara caafimaadkiisiyo. Markaad dhinacaana iska fiirisaan, quruxdiina hagaajisataan, isticmaala isagoo quruxdiina ka gaadheen, caafimaadkii naftiiduna uu seef yahay. Laakiin model baa soo baxay, ilaa marsatay iska marsa, meel baa la tega mari, kuwaa indhabeelay, kuwaa jirka gogo'ay, kuwaa kansar ka qaaday, kuwaa u dhintay, kuwaa foolxumo joogto oo cimrigooda ka qaaday, kuwa qoraxdii arkila oo ilayska qoraxdu u dhibayaayo u bixila, see reer iyo ilmiya u dhaqanay, u shaqaysanay, u ordaadeen qoraxda ilayskeeda waxay ismarisay dartii uusan jirkeedu adkaysan jirin oo karin oo difaacay ka dhintay. Khayr Allah idin siiye. Sharciga islaamku quruxda iyo isqurxinta waa idiin ogol yahay, laakiin qariska xoorka iska daaya. Qariska xoorka aada sunta iyo balo walba u gelaysaan iska daaya. Aakhirka wax la eeday leedahay oo waxaad raadinayseen wax ka xun, wax aada uga xun meeshaad ka cararayseen wax ka xun qoorta idiin geliye. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayran.